Jira kiisasii weliba dembiye aad u tiro badan oo dunida ka dhacay, kuwaasoona dhaliya hadalla iyo weliba dooda aad u badan. Kiisaskaasoona qaar ka mida ilaa maanta la jooga ay FBI u waayeen haba yaraatay wax xala, kadib baadhitaano sannado badan qaatay. Haddaba maanta muuqaalkeenan waxaan kugu soo aruuriyey qaar ka mida kiisaskii ugu adkaa taariikhda, kuwaasoona qof walba oo maqlaa kiisaskan uu isweydiinaya hal su'aal oo ah: sidee ayaa loo xalin waayey kiisaskan kadib sannadadaas oo dhan? Adigoona dhammaadka muuqaalkan arki doona sababta kiisaskan ay u yihiin kuwa gebi ahaanba ka duwan kiisaska aad filayso, iyo weliba sababta aan loogu helin haba yaraatay wax xala, halka kuwa qaarna aad adiguba ka noqon doonto xaliyaha kiiskaas. Haddaba igula soo dhowow sheekada waalida ee kiisaskaas, inaguna ku bilaabi doono kiiska la aaminsan yahay inuuba yahay kiiska ugu adkaa taariikhda ee FBI-da soo mara, kaasoona qaabka uu dhacay aan marnaba wax qeexitaan la siin karin, kiiskaasoona ah kiiskii waayitaankii ninkii lagu magacaabayay DB Cooper. Taariikhdu markaa 24-tii bishii 11aad 1971-dii, galabnimo Arbacaha, waxaa dhacday in nin isku magacaabay magaca Dan Cooper uu iibsaday tigid diyaaradu qiimihiisu ah $20 oo one way ah, kaasuuna ku raacayay diyaaradda lagu magacaabo North West Airline, flightka nambarkiisu yahay 305, asagoona ninkan islamarkaas ka baxayay magaalada Portland ee gobolka Oregon, sidoo kalena uu ku wajahnaa Seattle, gobolka Washington. Haddaba ninkan ayaa lagu qeexay inuu ahaa da'da 40-ka, sidoo kalena uu xidhnaa suit, kaasuuna ka kor xidhnaa jaakeed madow, ayadoona sidoo kale uu ninkan watay boorso madow oo briefcase ah iyo weliba boorso waraaqad ka samaysan, taasuuna cabirkeedu ah 14 inji. Asagoona intaas kadib, intaaysan diyaaraddu hawada gelin, si degan u fadhiistay kursigiisii ah lambarka 14C oo ahaa kursiga ugu dambeeyey diyaaradda, halkaasuuna ahaa mid dalbaday cabitaan qamri ah iyo weliba mid sooda ah, halkiina uu shitay sigaar ilan wakhtigu waa toddobaatameydiiye. Intaas kadib markii ay diyaaraddii hawada gashay, saacaduna ay ku beegnay 3-dii galabnimo, Cooper ayaa ahaa mid shaqaalihii diyaaradda u dhiibay warqad note ah. Laakiin markii koowaad gabadhii shaqaalaha ayaa ahayd mid iska indho tirtay warqaddii, ayadoona aan wax weyn ka soo qaadan, sidoo kalena gelisay jeebkeedii, ilaa ugu dambayntii uu Cooper u sheegay gabadhii odhaahda ah: "Marwo, waxaa wanaagsan inaad akhriso warqaddaas, sababtoo ah waxaan wataa bam." Halkaasuuna Cooper bilaabay in gabadhii uu dhinaciisa soo fadhiisiiyo, asagoona tusaya bamkii ku jiray boorsadiisan madow. Intaas kadib Cooper ayaa gabadhii u sheegay inay qorto waxaan uu sheegayo si ay islamarkaas ugu gudbiso kabtankii diyaaradda, asagoona dalabkiisan ku bilaabay sidan: "Waxaan rabaa $200,000 oo cash ah saacaddu marka ay tahay 5-ta galabnimo, lacagtaasoona ku jirta kiish. Waxaan sidoo kale rabaa afar baarashuud oo lababa nooc yihiin, iyo midda kale oo ah markaan soo caga dhigana Seattle inaan rabo gaadhi shidaala, sidoo kalena diyaar ah." Asagoona intaas sii raaciyay hanjabaadda ah: "Wax kaftanaa meeshan ma yaalaan, haddii kale shaqadeeda sidaan u qabsan lahaa waan aqaanaa." Haddaba middan waa sheekada waalida ee Dan Cooper, dhacdadii afduubay ugu weynee taariikhda, sidoo kalena aan la xalinin ilaa waqti xaadirkan la joogo. Dhacdadanuuna ku jirta mid ka mid a kiisaskii ugu adkaa taariikhda ee soo maray FBI-da, sidoo kalena ku qaatay raadintiisa in ka badan 45 sano. Haddaba waayo Dan Cooper? Sidoo kale halkee ayuu ku dambeeyey? Waxaasoo dhan waxaan isku leegi doonaa muuqaalkeenan maanta ee igula soo dhowow qisadan oo dhammaystiran. Waxay haataba ilaa waqti xaadirkan rakaabkii diyaaradda ayaa ahaa kuwa aan ku baraarugsanayn in diyaaradoodan ay afduuban tahay, sidoo kalena ay u afduuban tahay ninkii lagu magacaabayay Dan Cooper. Oo shaqaalihii diyaaradda iyo Cooperba waxay ahaayeen kuwa si degan wax u wada xalinayay, ayagoona aan dareensiinaynin rakaabkii diyaaradda in wax dhibaata ay jirto. Haddaba intaas kadib gabadhii shaqaalaha ayaa bilowday inay wargeliso shaqaalihii kale ee diyaaradda, sidoo kalena ku jiray gudaha, halka gabadh kale oo lagu magacaabay Tina Mucklow oo ayadna ahayd caawiye rakaab ay soo ag fadhiistay Cooper dhinaciisa, halkaasoona ay bilowday inay u kala jawaabto Cooper iyo weliba shaqaalihii kale ee gudaha ku jiray. Intaas kadib ku dhowaad hal saac iyo badh, flightkii 305 ayaa ahaa mid dul ahaaba hawada magaaladii uu duulimaad ku socday ee ahayd Seattle, inta islamarkaas laga fulinayay, sidoo kalena loo diyaarinaya dalabaadkii Cooper ee ahaa lacagtii iyo weliba baarashuudka, ilaa ugu dambeyntii lacagtii laga soo qaaday bangigii dhexe ee Seattle, halka sidoo kalena baarashuudyadii laga dalbay xarunta tababarka duulimaadyada ee Seattle. Ugu dambeyntiina saacaddu markii ay 5:45 galabnimo, duulimaadkii 305 ayaa ahaa mid si nabad ku soo caga dhigtay airportkii Seattle, halkaasuuna lacagtii iyo baarashuudkiiba gacanta laga saaray gabadhii caawiyaha ahayd ee lagu magacaabayay Tina si ay islamarkaas ugu gudbiso Cooper. Halkaasuuna Cooper asna ah mid soo fasaxay dhammaan rakaabkii diyaaraddu ay ku jireen laba ka mid a shaqaalihii diyaaradda. Ilaa al'aankanna rakaabka qaar ka mid a ayaaba ah kuwaan ku baraarugsanayn afduubashada flightkoodan, oo waxay islahaayeen oo keliya cillad guud ayaa jirtay, sababtaa islamarkaas diyaaradooda wakhtigii loogu talagalay way u degi weyday. Haddaba intaas kadib Cooper markii uu gacanta ku dhigay waxa uu rabay, waxa uu isla markiiba Tina ku amray in kabtankii diyaaradda ay wargelisay inuu duuli doonaan Mexico City, asagoona sidoo kale amray in diyaaradda aan cagaheeda loo laabin, sidoo kalena lagu duulayo masaafo ka hooseyso 10,000 oo feet, laydhadhkana la deminayo, iyo midda ugu dambayso ah in jaraanjarta hoose ee diyaaradda taasoona ka furmaysay gudaha la furo, sidoo kalena ay sidaas ahaato. Haddaba codsiyadan uu Cooper soo jeediyey qayb ka mid a ayaan ahayn kuwo macquula, oo masaafada intaas leeg haddii ay diyaaraddu ku duulayso waxay u baahnaayeen in mar kale la shidaaleeyo diyaaradda, halkaasayna Cooper iyo shaqaale ay isku waafaqeen inay ka shidaaleeyaan diyaaradda marka la gaadho meesha lagu magacaabo Reno oo u dhexaysa Mexico City iyo Seattle.
Dhanka kale, arrinkan ah in diyaaradda jaranjarteeda la sii daayo ayaa ahaa dhibaato kale, oo shaqaaluhu waxay Cooper u sheegeen inay adag tahay in sidaas lagu dhaafo inta ay diyaaraddu hawada ku jirto, asagoona ku waafaqay arrinkii shaqaalaha diyaaradda, laakiin u sheegay intiina islamarkaas u sheegtay qaabkii loo dejin lahaa jaranjartan marka ay diyaaraddu xasisho, islamarkaasna ay hawada si fiican u gasho. Sida iyo haataba, markii ay diyaaraddii hawadu ku laabatay, sidoo kalena ay saacaddu ku beegan tahay 7:40 fiidnimo, Cooper ayaa ahaa mid u sheegay gabadhii lagu magacaabayay Tina inay dhinaciisa ka kacday, islamarkaasna ay ku biirtay shaqaalihii kale ee diyaaradda si uu islamarkaas waxoogaa nasiya u qaato. Halkaasoo inuu tagtay shaqaalihii kale, ayadoona hoosta ka xidhatay albaabkii u dhexeeyey ee kala saarayay darwaleynta iyo weliba meesha ay rakaabku fadhiisanayeen. Ugu dambayntiina, 3 saac kadib, flightkii 305 ayaa ah mid sanabada kusoo caga dhigtay Reno, oo ahayd goobta ay ku ballansanaayeen inay shidaal kaga shuban doonaan diyaaradoodan. Laakiin isla markii ay albaabkii fureen, sidoo kalena ay fiiriyeen qaybtii rakaabka, Cooper ayaaba ahaa mid diyaaraddii aan saarnayn, halka dhanka kalena ay furnay jaraanjartii hoose ee diyaaradda, taasoona sida muuqata la furay intii ay diyaaraddu hawada ku jirtay. Oo markii ay diyaaraddu soo caga dhigtay, jaraanjartii ayaaba ahayd mid waxyeelowday, maadaama loogu talagalay in jaraanjartan ay xidhnaato markay diyaaraddu caga dhiganayso. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen saddexdaas saacadood ay ku jirtay diyaaradda hawada u dhexaysay Seattle iyo Reno? Haddaba middan ayaa lahayd oo keliya hal qeexitaan, taasoona ahayd in intii u dhexaysay Seattle iyo Reno uu Cooper ahaa mid xidhay baarashuudkiisii, halkaasuuna u dhaqaaqay dhankii iyo jaraanjartii, sidaasna uu uga booday diyaaraddii. Haddaba waa meeshan meesha ay sheekada dhabta ay ka bilaabmatay. Kadib markii la ogaaday in Cooper uusan ku sugnayn diyaaraddii, waxaa dhacday in FBI-da ay isla markiiba howlgalaan, halkaasoo in howlgalkoodii ay ka bilaabeen diyaaraddii gudaheeda. Haddaba waxay diyaaradda gudaheeda ugu tageen ayaa ahayd tie madow ah, siddeed haashoo sigaara iyo laba ka mid ah afartii baarashuud oo uu ka tegey. Intaas kadib, qeexitaan dheer iyo waraysiyo la waraystay rakaabkii diyaaradda kadib, Cooper ayay ku qeexeen inuu u ekaa sidan. Tusaale ahaan, haddii aad isweydiinayso okiyaalkan meesha uu ka yimidna, waxaa la sheegay in Cooper uu okiyaalkan xirtay intii uu isku diyaarinayay booditaankiisa, oo Tiina ayaa ahayd mid ku aragtay inta uusan ka boodin diyaaraddii. Haddaba inta aysan FBI wax tallaabaa qaadin ka hor, waxaa qasab ahayd inay ogaadaan wakhtima ayuu Cooper ka booday diyaaradda, si islamarkaas ay ugu fududaato goobaha ay ka raadin karaan ninkan. Laakiin nasiixuhu middan ayaa ahayd wakhti lumis, oo dhammaan afartii shaqaale ee diyaaradda la saarnaa Cooper ma aysan ahayn kuwa arkay Cooper wakhtigii uu ka booday diyaaradda. Iska dhaaf xitaa shaqaalihii diyaaraddaase, waxaan sidoo kale arkayn ninkan booditaankiisa laba diyaaradood oo ka dambeeyey diyaaraddii uu saarnaa Cooper, kuwaasoona dabagal ku hayay, sidoo kalena daba socday raadkii diyaaradda 305. Haddaba sababta booditaankiisa loo arki waayeyna wax kale ma ahayn ee waa in wakhtigu uu ahaa madow gudcur ah, sidoo kalena ay adag tahay in wax la arko, iyo in Cooper uu horraantiiba ahaa mid dalbaday in la damiyo dhammaan nalalka diyaaradda gudaheeda si aan islamarkaas bannaanka kor looga arkin. Intaas kadib, darawalladii ayaa mar kale sheegay arrin kale oo lama filaan ah, ayagoona FBI-da u sheegay in saacaddu markii ay ku beegneyd cabaar 8:05 ay Cooper weydiiyeen inuu wax u baahan yahay iyo in kale, asagoona ku jawaabay maya. Laakiin intaas kadib, ku dhawaad 10 daqiiq markay kusoo wareegtay wadahadalkaas dhex maray shaqaalihii iyo Cooper, shaqaalihii ayaa ahaa kuwa sheegay inay maqleen waxay ku tilmaameen cod gariira, kaasoona ka soo baxaya diyaaradda gudaheeda, ayagoona ay ku qiyaaseen in codkaas uu sababay markii uu Cooper ka booday diyaaraddii, oo gariirkaas waxaa sababay hawadii diyaaradda soo gelaysay markii la furay jaraanjartii. Haddaba haddii wakhtiga la isla helay, haddana waxaa timaaday su-aashii kale ee ugu muhiimsanayd, taasoona ahayd: xaggee ayuu ku boodi karaa? Ilaan Seattle iyo Reno waxaa u dhexeeya dhul aad u weyn, sidoo kalena ay adkaanaysa in inta u dhexaysa wax laga raadiyo, maadaama dhulkuna uu yahay dhul aad buuro u ah, sidoo kalena aad qiimo u leh. Haddaba sida muuqatay, Cooper ayaa ahaa mid aan la dhihi karin ee qorshaysnayd goobta ama meesha uu ku boodayo, oo Cooper ayaa ahaa mid u degdegsanaa oo keliya in diyaaraddu ay hawada gasho, taasuuna uu caddeeyey kabtankii diyaaradda. Oo Cooper ayaa ahaa mid u sheegay intii diyaaradda la shidaalaynayay inay dhaqsadaan si ay islamarkaas hawada ugu laabtaan, midanuuna laga arkay sida uu Cooper u degdegsanaa, islamarkaasna uu rabay in si dhaqsa ay hawada ugu laabato diyaaraddu. Sida iyo haataba, ciidamadii ayaa ugu dambeyntii go'aansaday inay qiyaasaan goobtii uu Cooper uga booday diyaaraddii, halkaasoona ay isku waafaqeen in goobta ugu habboon ay tahay goobtan, taasoona u jirta 40 kilomitir galbeedka Portland. Halkaasayna FBI-dii bilaabeen inay isku fidiyaan, sidoo kalena ay guda galaan raadintii, ayagoona adeegsanaya helikabtarro iyo qalab walba wax lagu raadiyo sida u dhannaa. Haddaba dhibaatada ayaa ahayd in xitaa haddii ay goobtan ay qiyaaseen inuu Cooper ku booda ay tahay goob saxa, sidoo kalena la hubo, aysan marnaba sahlanin in si fudud lagu helo Cooper, oo meeshan ayaa ahayd dhul buuraha, taasoona qariyeen kaymo aad u waaweyn, ayadoona dhan kale ay isxidheen ceeryaamo ay adag tahay in wax laga arko. Oo dhab ahaantii raadintan ayaa la mid ahaydun adigoo cirbad kaaluntay raadinaya, halka dhan kalena intaasii dheerayd in wakhtigaas raadinta ay jirtay cimilo aad u xun, taasoona socotay maalmo dhowra intaas ay raadintu socotay. Midanuuna kalifteen rafaadkaas dheer iyo silacaas kadib aysan FBI-dii helin haba yaraatay wax raada oo ku saabsan Cooper iyo weliba alaabtiisii uu horey u qaatay. Haddaba markii laga quustay raadkii Cooper, waxaa mar kale bilowday in dabagal lagu sameeyey lacagtii uu Cooper dhacay, taasoona ahayd 200,000. Haddaba sidaan soo sheegnay, lacagtan ayaa ahayd mid laga soo qaaday bangigii dhexe ee Seattle.
Sida iyo haataba, haddaba bangigan ayaa ahaa mid horey u hayay lacag gaadhaysa $250,000, taasoona loo sameeyey qaab qaas oo ka duwan lacagaha kale, lacagtaasoona islamarkaas lagu talagalay dhacdooyinka noocan oo kale ah, oo dhammaan lacagaha uu Cooper hayay ee 20-ka doolara, taasoona isku darkoodu ahaa $10,000, waxay ahaayeen lacagahan qaaska loo sameeyey ee ku diyaarsanaa bangigan. Arrinkan oona isla markiiba lagu faafiyey wargeysyada, ayadoona ujeeddadu ahayd in lagu adkeeyo Cooper isticmaalidda lacagtiisan, halka dhanka kalena ay diyaaraddii North West Ireland ay bilowday inay ayadna faafiso inay abaalmarin doonaan qofkii soo hela caddaynta ku saabsan lacagtaas. Laakiin dadaalkaasoo dhan kadib, qofna ma awoodin helitaankii lacagtaas iyo weliba raadkii Cooper. Waxay haataba waxay wax walba sidaas ahaadaan, ugu dambayntii ku dhowaad 10 sano kadib waxaa dhacday in kiiska ay wax ka soo cusboonaadaan, ayadoona taariikhdu markaad bishii labaad 1980-kii uu wiil yaroo lagu magacaabaya Brian uu bilaabay inuu meel xeeba ka dhisa kaam yar. Haddaba intii uu qodayay carrada, wiilkan ayaa goobtii ka helay xidhmooyin lacaga, lacagtaasoona gaadhaysa $5,880, ayagoona waalidiintii wiilkan ay islamarkiiba bilaabeen in lacagta ay ku wareejiyaan FBI-da kadib markii ay xaqiiqsadeen in lacagtan ay tahay tii afduubka, halkaasoona xaqiijin lagu sameeyey lacagtii, sidaasna lagu ogaaday in lacagtan ay tahay isla tii Cooper loo gacangeliyey. Waxay haataba arrinkii lama filaanka FBI-da ku noqday ayaa ahayd markii ay ogaadeen goobtii lacagtan laga helay, oo lacagtan ayaa islamarkaas ahayd mid laga helay goob aad uga fogeyd marka loo eego goobtii ay qiyaasanayeen in Cooper uu ku booday, sidoo kalena ay baadhitaan ku hayeen muddadaasoo dhan, midanoona dhab ahaantii cuntami weyday, ayadoona xitaa haddii la dhihi lahaa webiga goobtaas ka dhawaa ayaa soo qaaday lacagtan, sidoo kalena goobtan kusoo tuuray, aysan suurtoobaynin, iyo sababta ay macquulu tahay in saddex xidhmo oo kala gaara uu webigu hal meel isugu keenayo. Dhanka kale, midda kale ee su'aalo badan dhalisa ayaa ahayd xargaha ku xirnaa lacagtan, oo xargahan ayaa la sheegay inaysan marnaba macquul ahayn inay sidooda ahaadaan muddo gaadhaysa hal sano haddii ay taabtaan biyo ama ay iska yaalaan meel bannaana, oo xargahan ayaa ah kuwa aan awooddaasoo dhan lahayn, ayadoona markii lacagtan la helaya ayba xargahan ahayn kuwa lacagtii weli isku hayay oysan haba yaraatay wax soo gaadhin, walow intaasoo sana ay ka soo wareegatay, midanuuna sida ugu macquulsan ahayd in lacagtan la duugay sannado badan kadib dhici. Haddaba yaa duugay lacagtan? Waa su-aasha kale isweydiinta mudnayd. Ma Cooper ayaa badbaadi oo duugay lacagtan, mise qof kale oo tirtiraya raadkii Cooper? Ayadoona su'aalo ay marba mar kasii dambaysa ay sii badanayeen, halkaasoona mar kale dib loo soo cusboonaysiiyey raadintii Cooper iyo weliba raadkiisii, laakiin marka wax walba sidii hore way ka duwanaan doonaan. Haddaba saaxiib yaal, inteenaan u gudagelin qaybta xigta ee muuqaalkeenan xiisaha badan, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in haddii uusan channelku subscribe ku inaad hadda subscribe saarato. Waa waxa ugu yaraa channelku taageeri karto. Mahadsanid. Dhan kale, waxaan rabaa inaan idin ogeysiin muuqaalada noocan oo kale ee xiisaha badan, sidoo kalena aan laga aamusi karin aad channel ku arki doontaan haddii uu Alle idmo, inagoona sidoo kale wadan doono muuqaaladeenii kale ee business documentary-ga ahaa. Fadlan idinkuna aragtidiina hoos igula wadaaga, ilaan channelku waa channelkiiniye. Dhanka kale, ha ilaawinayn dhankaas Instagramkan ku wada soconno wixii update aanu guda galno muuqaalkeenan. Haddaba horraantiiba marka ay dhacday dhacdada afduub ee duulimaadka 305, dadyo badan waxay isla markiiba aamineen suurtagalnimada dhimashada Cooper, ayadoona ay ku adkaysteen inuusan Cooper marnaba ka boodin booditaankiisii uu ka booday diyaaraddii. Laakiin haddana midda kale ayaa ahayd, waaye haddii ay sidaas dhacday, maxaa loo arki waayay ugu yaraan meydkiisa ama wax raada oo caddaynaya dhimashadiisa? Inkastoo dhanka kale marka si loo fiiriyo warkaasu waa mid aad suurtagal u ah, sababtoo ah markii uu Cooper ka boodayay diyaaraddii habeenkaas, diyaaradda ayaa ahayd mid ku socotay masaafo gaadhisa 315 kilomitir saacadiiba, ayadoona dabaysha socotay ay ahayd mid aan innaba la qiyaasi karin xooggeeda. Xisaabtan ugu darsay cimiladu meeshan uu ku boodayay inay ahayd qabow aad u daran, sidaan hore soo sheegnay. Sidaasay tahay, Cooper ma uusan marnaba u diyaarsanayn cimilada noocaasa, oo ma uusan wadan tusaale ahaan jaakeed ama dhar adagoo ka difaaca waxaasoo dhan. Ayadoona midda kale ay jirtay ahayd in Cooper uu boodo asagoon ogeyn meesha uu ku boodayo, oo haddii aan dhihi lahayn meesha uu ku boodayo wuu arkayey, macquul maaha, sababtoo ah waxaa dhulkoo dhan qarinaya daruuro iyo weliba ceeryaamo, kuna darso habeenku aad ayuu u madoobaa. Ayadoona midda intaasoo dhan kasii wada darnayd ay ahayd in Cooper baarashuudka uu doortay inuu kaga boodo diyaaraddii uusan ahayn kii saxda ahaa, kaasoona la sheegay inuusan sinaba ugu badbaadi doonin. Haddaba markii uu Cooper dalbanayay baarashuudka, waxaa muuqatay inuu ahaa nin kala yaqaanin noocyada baarashuudka, oo afarta baarashuud ee uu dalbada ayaa kala ahaa laba primary ah iyo laba reserve ah, halka dhanka kalena uu degay maskaxa in FBI-da uu ka dhaadhiciyay inuu horey usii wadanayo afduubayaal si aysan islamarkaas ugu qiyaamaynin baarashuudyadan ay soo dirayaan, oo waxa uu u ekaa mid ka baaraan degay waxaasoo dhan. Inkastay markii dambe FBI-du sheegeen inay ogaayeen in ninkan uusan marnaba khatar gelinaynin nafta dadyowga kale. Haddaba afartan baarashuud ee FBI-du ay soo dhiiban ayaa ahaayeen laba nooc oo ah kuwa caadiga loo isticmaalo, sidoo kalena ah primary chutes, halka labada kalena ay ahaayeen kuwa loo yaqaana dummy chuteska, oo ah nooc loogu talagalay tababarka, sidoo kalena ka qadiimisan noocan kale. Ayadoona arrinka la yaabka lahaa uu ahaa in Cooper uu ahaa mid qaatay mid ka mid a dummy chutekii, halka midka kalena uu doortay midkii weynaa labada baarashuud ee primaryka ah, oo labada dhinacba Cooper ayaa ahaa mid doortay doorashadii ugu xumayd.
Ayadoona marka dhanka kale la fiiriya ay aragti kale soo baxday, aragtidaasoona ahayd in Cooper uu dummy chute-ka u isticmaalayay si uu islamarkaas lacagtiisa ugu ilaaliyo, sidoo kalena ugu duuduubo, halka baarashuudka kalena uu asagu isticmaalayay. Dhanka kale, sababta uu labada baarashuud ee Premierka uga doortay mid ka weyn ayaa ahayd maadaama uu midkaas aqoon u lahaa, oo kanuu ka tegay ayaa ahaa noocyadii dambe, halka midka uu qaatayna uu ahaa noocyadii hore, kaasoona xitaa ay isticmaali jireen militarigu. Ayadoona middan ay sidoo kale dhalisay su'aal kale oo ah in la isweydiiyo Cooper ma waxa uu hore usoo ahaan jiray military, midanuuna caddaynaysa in intii afduubkii lagu guda jiray, weliba markii ay diyaaraddu ahay mid dul wareegta Seattle intii Cooper loo diyaarinayay dalabaadkiisa, uu Cooper ahaa mid u sheegay shaqaalihii diyaaradda xarun military oo lagu magacaabay McChord Air Force, taasoona u jirta airportkii Seattle 20 daqiiqo. Midanuuna runahay, sidoo kalena sii xaqiijisayba aragtida in ninkan uu hore usoo lahaa khibrad militarinimo. Iska badaa marka laga yimaada in ninkan uu hore usoo ahaan jiray militariye, waxaa sidoo kale ninkan looga shakiyay inuu sidoo kale soo ahaa ciidamada CIA da ee Maraykanka, oo ninkan diyaaradda uu doortay inuu afduubta ayaaba ahayd nooca diyaaradda ay ciidamadu CIA-du ay hore isticmaali jireen. Diyaaradanoona dagaalkii Vietnam ahayd mid ay ku halgeli jireen nooceedan si ay ciidamadooda islamarkaas ugu daadiyaan goobtaas, maadaama ay diyaaraddan leedahay jaranjar hoose, taasoona la furi karo intii ay diyaaraddu hawada ku jirto. Midanoona sida cad ku caddaynaysa in ninkan uu isla ujeeddadaas u doortay noocan diyaarad, maadaama uu horey u ogaan ka baxsashadeedu ay sahlan tahay, sidoo kalena aysan la mid ahayn diyaaradaha kale. Sida yaataba, inkastoo ninkan dhinac walba ka diyaarsanaa, sidoo kalena uu wax walba soo qorsheeyay asagoona wax caddayn oo aan la taaban karin ka tegin, haddana midda isweydiinta mudan ayaa ahayd: muxuu ninkan u qorshaysan waayey baxsadkiisa? Ilaan kaas ayaa ahaa midka ugu muhiimsanaa waxaasoo dhane. Muxuu oga labalabeeyey targetkiisii ahaa Mexico City? Muxuu soo dalban waayey qalab kale oo saamaxa baxsashadiisa, sida kaba buuda, koofiyad madaxiisa difaacda ama dharka loogu talagalay oo booditaanka? Mise ninkan ayaa ahaa oo keliya mid isku dhiibay nasiibka oo waxaasoo dhan hore ma uusan soo qorshaysanin? Waxay haataba dhan kale FBI-da ayaan ahayn mid inta uu kiiskan socday heshay wax xog oo sheegaya qof la waayey, kaasoo nala suuradda ninkan oo kale, oo middan ayaa dhanka kale xoojisay ninkan noolaanshihiisa iyo in ninkan uuba yahay mid sidaga noloshiisa hore isaga sii watay kadib dhacdadaas, ayadoona xaqiiqdii uu ninkan yahay mid badbaaday. Dhanka kale, waxa ayadna hadallo badan dhalisay ninkan dhalashadiisa iyo meesha uu ka soo jeeday, walow sida muuqatay uu ninkan ahaa Amerikaan, laakiin haddana marka dib loogu fiirsaday erayada uu adeegsanayay Cooper ayaa ahaa kuwa ka duwanaa kuwa uu qof Amerikaan adeegsado, midaanoona keentay in ninkan dhalashadiisa looga shakiyo inuu yahay Kanadiyaan. Sidoo kale, haddii aad isweydiinaysa maxay kala yihiin magacyada ninkan ee kale ah DB Cooper ama Dan Cooper, xaggeyse ka kala yimaadeen labadan magac? Haddaba horraantii dhacdadan afduub ee flightka 305 kadib, waxaa dhacday in lasoo xidhay nin looga shakiyo dhacdadan, kaasuuna magaciisu ahaa DB Cooper. Intaas kadib waxaa dhacday in wargeysyada isku qaldaan magaca ninka afduubaha dhabta ee Dan Cooper iyo ninkan looga shakiyay dhacdadaasi DB Cooper, halkaasoona la isku qalday labadan magac, sidaasna uu ku baxay magacan ah DB Cooper, kaasoona uu ninkan ku caanbaxay. Inkastoo dhanka kale aan la hubin magacan inuu yahay kiisa saxda ah, yacni Dan Cooper, oo magacan ayaa la aaminsan yahay inuu ka keenay buug taxaana ah oo Faransiis ah, kaasuona magaciisu ah Dan Cooper, buuggan oona ka hadlayay pilot Canadian ah, waana mid ka mid ah sababaha Dan Cooper looga shakiyay inuu yahay Canadian. Haddaba ugu dambayntii, nusqarnigaas la weysanaa Cooper, waxaa dhacday in laga shakiyo kumanaan shakhsi, kuwaasoona la su'aalay, sidoo kalena dabagal lagu sameeyey intii uu kiiskan socday. Haddaba dhammaantood ma dhihi karna halkan ayaan kusoo koobaynaa, balse aan isla eegno kuwa la dhihi karo way noqon karaan ama way is-shabahaan DB Cooper. Haddaba ninka koowaad ayaa ahaa ninkan oo lagu magacaabay Kenneth B Christensen, ninkanoona markiisii ugu horreysay laga shakiyey taariikhdu markaa 2003-dii, kadib markii uu walaalka ogaaday inay wax ka dhexeeyaan ninkan iyo Cooper. Sababaha looga shakiyena ay ahayd, haddaba ninkan ayaa ah militari ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee dunida. Xasuusnana in Cooper asna looga shaksanaa inuu yahay military. Sidoo kale ninkan ayaa u shaqaynayay diyaaraddii North West Airline ka hor dhicii iyo weliba kadib. Waa isla diyaaraddii uu dhaca u geystay Cooper, ayadoona ninkan uu ahaa 45 jir wakhtigii dhaca 1971-dii. Iyo midda kaloo ah in ninkan uu ahaa gacan bidix, taasoona Cooper looga shakiyey inuu ahaa sababo la xidhiidhay qoraalkiisa. Sidoo kale ninkan inta uusan dhimanin ka hor waxa uu walaalkii u sheegay inuu rabo inuu wax u sheego, laakiinse uusan awoodin, halkaasoona uu siduu ku dhintay asagoon haba yaraatay wax u sheegin walaalkii. Bal qiyaas walaalka ama qof ku dhow ku yidhaahda inaan wax kuu sheegaan rabaa, haddana si kama kadib isbedela, sidoo kalena ku yidhaahda ma awoodi. Ani ahaanteeda nolosheeda inta ka dhiman waaban u waalan lahaa sidii aanu ogaan lahaa waxaas. Dabcanna waa midda ninkan ku kalifteen walaalkii uu soo dacweeyey kadib dhimashadiisii, asagoona islamarkaas le asaga ayuuba ahaa Cooperkii intaasoo dhan la raadinayay, waxa uu kaa qarinayayna intaas ayay ahayd. Sida yaataba midda dhanka kale la ogaaday kadib dhimashadiisii ninkan ayaa ahayd in bangigiisa ay ku jirtay lacag gaadhaysa $200,000. Waxay haataba laakiin caddaymahaasoo dhan kadib ninkan ayaan islamarkaas noqonin Cooper, oo ninkan ayaa la sheegay inuu ka laf yaraa, sidoo kalena uu ka gaabnaa Cooper, halka dhanka kalena uu ka timo yaraa Cooper. Lacagtana waxaa la sheegay inuu ka helay dhulkiisa uu horey u iibiyey. Dhanka kale haddaanu nimaadno nin kale asna looga shakiyey Cooper ayaa ahaa ninkanoona lagu magacaabayo Duane Weber, kaasoona asna laga shakiyey taariikhdu markaad 1995-tii kadib dhimashadiisii wax yar ka hor. Haddaba ninkan ayaa intuusan dhimanin ka hor xaaskiisa sir u sheegay, asagoona ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan sir ku sheego, sirtaasoona ah inaan ahay Dan Cooper."
Sida iyo haddaba qirashadaas kadib baadhitaan lagu sameeyey ninkan ayaa la yaab ku riiday dadyo badan. Haddaba ninkan ayaa lahaa khibrad military. Ninkan ayaa sidoo kale qabay dhaawac jilibka ah, kaasoona la sheegay inuu kasoo gaadhay booditaan. Ninkan ayaa sidoo kale lahaa boorso banki. Dhanka kale, ninkan ayaa ahaa mid habeenkii ku qarwa inuu fingerprint ama faro uga yimaada meel, ayadoona midda kale uu ninkan ahaa mid booqday sannadun ka hor meeshii lacagta laga helayay ee lagu magacaabay Tina Bar, meeshaasoona sidaan soo sheegnay lacag lagu duugay. Xisaabtana ku darsan, ninkan ayaa u ekaa Cooper, sidoo kalena wakhtigaas jiray da'da 47-da, da'dii looga shakisanaa Cooper inuu jiray. Laakiin kadib baadhitaan lagu sameeyey ninkan ayaa la sheegay inaysan islahayn farihiisa iyo farihii laga helay diyaaraddii 305, walow dhab ahaantii aan si fiican loo ogeyn in farahaas ay ahaayeen kuwii Cooper. Kuna darso wakhtigaasoo dhan ayaa kasoo wareegatay, halka dhanka kalena DNA-ga aysan is match garaynin. Midanoona sidoo kale aan la ogeyn DNA-gaas laga helay diyaaraddaas inuu ahaa kii Cooper iyo in kale, oo ay dhacdaba in qof kale uu leeyahay. Haddaba midda aan marnaba la aamini karin ayaa ah in haddii aad xasuusataan ay FBI du gacanta ku hayeen jaaniskii ugu weynaa ay ku heli kareen DNA-ga Cooper, jaaniskaasoona ahaa sideedii hash ee uu ka tegey Cooper. Laakiin dhibaatada ayaa ahayd in caddayntaas sidaas u weyn ayba ahayd mid luntay, sidoo kalena aan meel lagu sheegin, midanuuna shaki aad u weyn dhalisay. Waxay haataba labada nin iyo sidoo kale qaar badan oo ayaga la mid ah, sidoo kalena aad looga shakiya anshaha Cooper, ayaa la dhihi karaa in dadyo badan ay ku wareereen, ayagoona dhammaan raggan aysan isku ekayn, balse dhanka kale ay dhammaantood u egyihiin, sidoo kalena ay noqon karaan DB Cooper. Ugu dambeyntii, taariikhdu markaa 2016-kii, FBI-da Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay ku guuldaraysteen helitaankii Cooper, halkaasoona ay ku xidheen kiiskiisii. Ilaa maanta la joogana lama oga Cooper ma ka badbaaday dhacaas diyaarad mise ma uusan ka badbaadin. Haddaba dhankaaga adiga maxay kula tahay? Sannadii 1959-kii waxaa dhacday in group hikers ay go'aansadaan inay u safraan buuraha lagu magacaabo Ural oo ku yaala galbeedka gobol ka tirsan Midowga Sofiyeetka. Haddaba gruubkan ayaa ku koobnaa sagaal qofood oo isugu jiray rag iyo dumar, kuwaasoona khibrad buuxda u lahaa safarkan noocan ah, maadaama uu safarkan buurkorista uu ahaa mid halistiisa watay. Laakiin midda aysan ogeyn gruubkan ayaa ah in si walba ay khibrad u leeyihiin uu safarkan noqon doono safarkoodii ugu dambeeyey, ayadoona gruubkan ay ahaayeen kuwa la kulmay intii lagu guda jiray safarkoodan halista badan waxaysan ahayn inay marnaba la kulmaan, taasoona horseeday dhimashada gruubkan oo dhan, weliba siday u idlaayeen. Haddaba waa maxay waxa habeenkaas dhacay, sidoo kalena dhacdadan ka dhigtay mid ka mid a mystery-ga ugu weyn dunida, ayadoona caddaymaha iyo faahfaahinta kiiskan ay yihiin kuwii ugu naxdinta badnaa, islamarkaasna lasoo daafaydo? Haddaba igula soo dhowow dhacdadan la yaab kale ee lagu magacaabo The Dyatlov Pass, mid ka mid a dhacdadii shoogga ku riday dunida oo dhan. Haddaba sababaha qisadan Dyatlov aan wax badan u ogaanay ayaa ah in gruubka ay wakhtigaas ahaayeen kuwa wateen kaamirooyin iyo weliba buugaag xasuus qor, kuwaasoona laga helay isla goobta ay dhacdadu ka dhacday, ayadoona inta ay gruubkani ku guda jireen safarkoodana ay wax walba ahaayeen kuwa document gareeyey. Sidoo kale muuqaalkeenan inta ugu badan waxaan adeegsan doonaa isla sawiradii xaqiiqada ah ee ay qaadeen gruubkan. Haddaba dhacdadan Dyatlov ayaa soo bilaamatay aroornimadii 23-dii Janwari 1959-kii, halkaasina group hikers oo ka koobnaa 10 qofood ay bilaabeen inay kusoo safraan tareen, ayagoona kusoo aadanaa buuraha lagu magacaabo Ural, buurahaasoona ku yaala bartamaha Soviet Unionka. Sida iyo haddaba gruubkan ayaa ahaa gruub arday ah, sidoo kalena xirfad buuxda u lahaa safarkan buuro korista ah, halka dhanka kalena uu gruubkan isugu jiray sideed ragga iyo weliba laba dumar ah, ayadoona hogaamiyaha gruubkan uu ahaa ninkan oo lagu magacaabay Igor Dyatlov. Waxay haddaba waxa uu gruubkii soo saarnaada tareenkii. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in gruubkan ay soo gaadhaan dhulbuuraha tuulo ka mid a dalka Serbiya, halkaasoona lagu siiyey ogolaanshaha in safarkooda ay sii wataan, ayagoona kadib ogolaanshahaas halkii isku weydiiyey su'aasha ah inay jeclaan lahaayeen inay ogaadaan waxa ku sugaya buurahan iyo in sidoo kale ay wax cusub dhici doonaan. Intaas kadib maalmihii xiga oo dhan gruubkii ayaa ah kuwa hore usii socda, halkaasoona ay dhexda ahaayeen kuwo kolba ku safar waxa ay helayeen, sidoo kalena u dhoweynayay goobtii ay u socdeen, ayagoona markii koowaad helay bas, intaas kadibna gaadhi xamuula, haddana faras, ugu dambayntiina lug. Haddaba taariikhdu markaa 28-dii Janwari waxaa dhacday in mid ka mid a gruubkii oo lagu magacaabay Yuri Yudin uu ahaa mid dareemay waxoogaa xanuuna, halkaasuuna bilaabay inuu go'aansaday inuu dib isooga laabto si uunan gruubkii u galaafanin, islamarkaasna uusan dib ugu dhigin. Halkaasayna gruubkii intiisa kale oo marka noqday sagaal qofood ay ahaayeen kuwa hore usii socday. Haddaba sawiradan idin muuqda ayaa la qaaday isla wakhtigii uu Yuuri ahaa mid macsalaameynaya gruubkii intiisii kale, laakiin mid uusan marnaba ogeyn ayaa ah in markan ayba noqon doonto markiisii ugu dambaysay uu arko saaxiibadiisa oo nool, halka uu asaguna xanuunkaasu noqday midkii ka badbaadin lahaa dhacdadan aadka u xanuunka badan, sidoo kalena aan marnaba la qiyaasi karin. Dhanka kale gruubkii intii soo hadhay ayaa ah kuwa safarkoodii hore usii wata, walow ay gruubku wakhtigaas tilmaamayeen inuu jiro baraf aad u badan, cimilo aad u qabow iyo weliba xaalad adag oo ku aadan safarkoodan.
Sida iyo haataba markii la gaadhay 1dii February, guruubkii ayaa ahaa kuwa gaadha buur lagu magacaabayo Buurtii Dhimashada. Buurtanayna islamarkaas deganaayeen bulsho lagu magacaabayo Mansi, bulshadanuna islamarkaas ay duur galeen, halkaasayna guruubka ahayeen kuwa ku qaatay maalintoodii intii ugu badnayd goobtii, ayagoona halkii ku qorsheeyey safarkoodii. Intaas kadibna ay dhacdayba inay halkii kaam ka samaystaan meelu jirtay waxoogaa buurtii. Haddaba sawiradan ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ay kaamiradoodii qabato, halka sidoo kale qoraalkoodii ugu dambeeyey guruubku uu ahaa hadalka ah: "Dhab ahaantii aad ayay u adagtahay in la qiyaasa xaaladan ka jirta buurta, xaaladaasoona ah dabayl aad u ciyeysa, islamarkaasna ka fog meel ay aadamuhu degan yihiin boqolaal kilomitir." Haddaba inta aysan bixin kahor, guruubkii ayaa ahaa kuwa Yuuri u sheegay in Telegram ay soo diri doonaan kadib markii ay ka soo laabtaan safarkoodan, oo Igor ayaa ahaa mid aaminsanaa in safarkoodan uu qaadan doono oo keliya 16 maalin haddii aysan islamarkaas wax isbedelin. Intaas kadib Yuuri ayaa ahaa mid asxaabtiisii ka horsuga muddo toddobaad ah, laakiin nasiib xumo waxaa dhacday inuusan wax wara ka imaanin saaxiibadii, halkaasoona dhan kale ay faamiladii bilaabeen inay ka walwalaan guruubkii, ayadoona markiiba la bilaabay in la shaaciyo waayitaankii guruubkan si loo raadiyo meesha ay ku dambeeyeen. Haddaba taariikhdu markaa 26dii February, waxaa dhacday in tiimkii raadinta ay guda galaan raadintii guruubkan. Nasiib wanaagna waqti dheerba ma aysan kasoo wareeganin, ayagoona isla markiiba ay ahaayeen ku helay meesha ay guruubku ahaayeen kuwa ka dhisay kaamkoodii. Waana markan marka ay tiimku isla markiiba ku baraarugeen inay wax weyn qaldan yihiin, sidoo kalena uu meeshan wax ka dhacay. Haddaba teendhadan ay guruubkii lahaayeen ayaa ahayd mid isku duntay, ayadoona uu barafkii ahaa mid ku hareereysmay teendhadii, halka arrinka kalena uu ahaa in guruubkii hikerska alaabtoodii ayba ahayd mid ku jirtay teendhadii gudaheeda, ayadoona midda waxaasoo dhan ka darnayd ayba ahayd in teendhadan lagu kala jeexay mindi, taasoona marka la fiiriyey muuqatayba in mindidan gudaha looga soo jeexay teendhadii, ayadoona xaaladan ay caddaynaysa in guruubku ay teendhada jeexeen si ay islamarkaas uga cararaan waxa sidaasoo dhan uga cabsiiyey. Qiyaas bal, waa maxay sababta sidaasoo dhan u weyn ee ay ku kaliftay guruubkan in teendhada keliya ay qaboobahan aad ku daran uga badbaadayeen ay gudaha uga soo jeexaan mindi si ay islamarkaas uga baxaan? Waa maxay waxa heerkaasoo dhan ka cabsiin kara, sidoo kalena ku kalifay arrinkan? Ayadoona midda waxaasoo dhan ka darneed ay ahayd in guruubku xitaa uusan xidhnayn wakhtigaas dharka difaaciyey qaboobahaas aad ku darna ee dhacayay, halka kuwa qaarna ayba ahaayeen kabala'aan. Haddaba waa midan midda kale wax walba dhanka kale u gedisay. Kadib markii lasoo daafiday raadkii guruubkan ee ka koobnaa sagaalka qofood, waxaa dhacday in raadkoodii uu muujinayayba arrin kale oo la yaab leh, arrinkaasoona ah in raadka halka uu u muuqan lahaa sida dad wax ka cararayay oo islamarkaas wax ka cabsiiyey, haddana raadkan guruubka ayaaba ahaa mid sidaas gebi ahaanba ka gedisanaa, ayadoona meesha loogu tegayba raadka ah in guruubku wakhtigaas ahaaba mid iska deganaa, ayadoona raadkooda uu u muuqdayba raad iska caadiya, halkaasoona ayba ahaayeen kuwa u socday mid mid weliba si degan, ayagoona islamarkaas kabala'aana. Waxay haddaba kadib markii la ogaaday teendhadan jeexan iyo raadkan la yaabka leh, isla markiiba waxaa caddaatay in meeshan ay wax la yaab leh ka dhaceen habeenkaas, ayadoona ay wax walba kasii dareen kadib markii lasoo daafiiday meydadkii guruubkan. Haddaba kadib markii la tixraacay raadkii guruubkan, waxaa dhacday in raadku uu ku go'o meel u jirta 500 oo mitir teendhadii iyo meesha ay islamarkaas deganaayeen guruubku, asagoona raadkii uu halkii ku baaba'ay. Intaas kadib raadiyayaashii ayaa ahaa kuwa isla jihadii raadkii hore ugu sii socday ilaa ay ugu dambayntii halkii kula kulmaan wax la yaab leh. Sida iyo haddaba intii ay raadiyayaashu hayeen kuwa meelahaas fiirfiiriya, waxaa dhacday in markan geed weyn hoostiisa ay ka arkaan wax madow, ayagoona markii ay usoo dhowaadeen arkeen meeshan ay tahay meel hore dab loogu shitay oo ay yaaleen qoryihii dabka lagu shitay, halka dabkaas meesha ku xigtayna laga helay meydadkii ugu horreeyey ee guruubkan ee kala ahaa labada qof ee lagu kala magacaabay Yuri Doroshenko iyo Yuri Karabashenko, halka ay sidoo kale qaateen dhammaan meydadkii intoodii kale la helo muddo 2 bilooda. Haddaba labadan meyd ee ugu horreeyay ayaa wakhtigaas la helay, ayagoona islamarkaas ahayn kuwa xidhnaa wax dhar oo ku filan, ayagoona ahaa kuwo bilaa jaakeda, bilaa surwaal, bilaa kaba iyo dhammaan wixii loo xidhan lahaaba cimiladan aadku qabow, halka keliya ay xidhnaayeen oo keliya funaanada yar, buumayaal iyo weliba sigsiyaamo. Dhanka kale, geedkan laga hoos helay labadan meyd ayaa ahaa mid laamihiisu ay waxyeeloobeen, sida inuu qof isku dayay inuu koro oo kale. Ma waxaan dhihi karnaa in fuulidda geedkan ay ku raadinayeen kaamkoodii maadaamuu wakhtigu ahaa habeen, mise wax kale ayay ka dhuumanayaan? Lama yaqaano. Dhanka kale, saddex ka mida guruubka ayaa ahaa kuwa ayagna laga helay jaga ka duwan kuwii hore oo aan u dhoweyn kaamkii iyo weliba guruubkan kaleba, ayadoona dhanka kale ay guruubkan saddexda ahaayeen kuwa u muuqda in labadii horeba ay ka labis fiican yihiin, laakiin maaha wax badan, oo guruubkan ayaa sidoo kale ahaa kuwaan gebi ahaanba xidhnayn waxyaabihii muhiimka ahaa sida kabayow, koofiyada iyo weliba gloves, islamarkaasna ka difaaca qabowgan aadka u daran, halka ay sidoo kale u muuqdeen inay wajahayeen dhankii iyo teendhadii, sida inay rabeen inay u laabtaan laakiin aan awoodin. Waxay haddaba inkastoo shantan mid mid walba u muuqday inuu soo gaadhay dhaawac aad u daran, haddana midda iska caddeed ayaa ahayd in dhammaantood ay shantuba u dhinteen hypothermia, calashaan qabowgii darnaa awgii, halka sidoo kale ay qayb ka mid ahaayeen bayn wakhtigaas dhimashada ayba sirqaansanaayeen. Ugu dambayntii, afartii ugu dambeysay guruubkan hikerska ayaa ahaa kuwa ayaguna laga helay buuryar hoosteeda, halkaasuuna ahaa kuwa uu baraf ku qariyey, ayagoona guruubkani ahaa kuwa ka soo horjeeday jihadii teendhadoodii.
Haddaba saddex ka mid ayaa ah kuwa soo gaadhay dhaawac la dhihi karo way u dhiman karaan, halka mid uu ahaaba mid ay jabtay lafta madaxu, labana ay ahaayeen kuwa ka jabay feedhaha, ayaguna sidoo kale ahaa kuwa gudaha uu dhiigbax kaga furmay. Dhanka kale, laba ka mid ah hikerskan ayaa ayaguna ahaa kuwa indhaha waxyeella ka soo gaadhay, halka sidoo kalena mid ka mid a labadii dumar ee hikerska ay ayadna ahaydba miduu carabku ka maqan yahay. Haddaba arrinkii waxaasoo dhan ka yaabka badnaa ayaa ahaa in waaxdii caafimaadku ay tilmaamaanba in dhaawacyadan halista badan ay ka yimaadeen dhicitaan, dhicitaankaasoo inay ku tilmaameen sida shil oo kale, halka sidoo kale ay dhaawacyadan soo gaadheen gruubkan intii ay noolaayeen. Halka dhanka kalena la sheegay in dhaawacyadan aysan ku lug lahayn waxdada oo dhaawacyadan ma uusan geysanin qof, haddii lacala la dhihi lahaaba shaqsi ayaa ka dambeeyey dilkooda. Haddaba taariikhdu markaa 28-dii May waxaa dhacday in kiiskan gebi ahaanba halkii lagu joojiyo, ayadoona khulaasada kiiskan ay dadyo badan shoog ku riday iyo qaabka fudud ee kiiskan lagu joojiyo, weliba ayadoon la samayn baadhitaan xeel dheer. Halka baadhihii kiiskan uu kusoo gabagabeeyey hadalka ah: sababta dhimashada ee gruubkan waa mid aan la aqoonin oo ay ka dambeeyeen awoodo aan la ogeyn, awoodahaasoona hikersku aysan awood u yeelanin inay ka gudbaan. Haddaba khulaasadan ayaa noqonin mid ay dad badan ku qancaan, ayadoona dhimashadan gruubkan hubaal ay dad badan wareer ku riday, sidoo kalena ka dhigtay mid ka mid a mysteryga ugu weyn dunida. Haddaba markaan isla eegna qaar ka mid a aragtidii ugu waaweynaa ee la isdhihi karo way ka dambeeyeen dhimashada hikerskan. Haddaba mid ka mid a aragtidii ugu horreeyey ee ku saabsan kiiskan ayaa ah aragtida in qabiilkii deganaa buuraan ee lagu magacaabayay Maansi ay ka dambeeyeen dilka hikerskan. Sababtuna wax kale ma ahna, waa in sidaan hore usoo sheegnay ay gruubkan ahaayeen ku yimaada buurtii lagu magacaabayay buurtii dhimashada, buurtana inay islamarkaas deganaayeen qolyihii lagu magacaabayay Maansiyiinta. Midanuuna la aaminsan yahay in Maansiyiintu ay weerareen gruubkan, maadaama ay qolyahan Maansiyiinta aysan haba yaraatay si lagu yaqaana aysan jeclayn dalxiisayaasha yimaado dhulkoodan. Halka midda kale aragtidan sii xoojinaysa ay tahay in maadaama qolyahan ay dhulkooda aad u kala yaqaanaan, ay u fududaynaysa in dilkan ay u dhigi karaan qaab allaala qaabka ay ka rabeen, ayagoon haba yaraatee ka tegaynin wax raada, islamarkaasna dilkan ka dhigayaba mid u dhaca qaabkan waalida ee aan wax xala loo helaynin. Halka dhanka kalena la dhihi karo waa cabsida qabiilkan midda ka dambaysa in gruubka ay ahaayeen kuwa teendhadoodii jeexa si ay islamarkaas si deg deg uga baxsadaan meeshan kadib markii ay ogaadeen in qabiilkan ay soo weerarayaan. Halka sidoo kalena la dhihi kara in sababta ka dambaysay inuusan raadkoodii u maqan wax isku day carar ah, sababtoo ah waxaa dhici karta in lagu amray, sidoo kalena loo sheegayba inaysan wax dhaqdhaqaaqa samaynin, islamarkaasna sidaas deganaanta lagu hogaamiyo. Waxay haddaba laakiin midda kale aragtidan dhanka kale u rogaysa ayaa ah aragtidii waaxda baadhitaanka, taasoona sheegaysa in dhaawacyadii gruubkan soo gaadhay ay ahaayeen kuwa aysan ibni aadamku sababi karin, midanuuna aragtidan dhab ahaantii ka dhigaysa mid wareerkeeda wadata. Waxay haddaba saaxiib yaal, haddii aad ka hesheen muuqaalada noocan oo kale ah, fadlan xor ahaw inaad nagu soo biirto, sidoo kalena channelka subscribe saarato si aad isla markaas u hesho muuqaaladan aadka u xiisaha badan ee aan kusoo gudbino channelkan. Aanu gudagalna muuqaalkeennan. Dhanka kale, aragtida labaad ayaa iyadna ah in buur baraf ay kusoo duntay gruubkan, waana sababtaas sababta kaliftay in gruubkan ay kala jeexaan teendhadoodii keliya ay haysteen, weliba si deg dega, maadaama ay arkeen in halis ay kusoo socoto, halistaasoona islamarkaas aad ugu soo dhow, sidoo kalena aan siinin haba yaraatee wax jaanis ah. Haddaba aragtidan ayaa ayadna noqotay mid ay dad badan isku raacaan kadib markii ay islamarkaas waxyaabo badan isku dhudhufteen, waxyaabahaasoona ka mid ahaa dhaawacyadan xooggan ee soo gaadhay gruubkii, dhaawacyadaasoona in islamarkaas geysanin wax ibni aadama, iyo ka baxsashadii degdeg ahayd ee teendhadii, iyo weliba sidoo kale dharla'aantii ay ahaayeen gruubku. Laakiin xaqiiqada marka loo yimaado, waxaasoo dhan ayaan ahayn wax macno buuxa sameeya, ayadoona laysku raacin dhaawacyada iyo halista uu keeni lahaa burburka barafku ay islamarkaas ka badan lahaayeen dhaawacyadii ku yaalla gruubkii. Halka sidoo kale la xaqiijiyay in habeenkaas uusan haba yaraatee dhicin burbur baraf, ayadoona meeshan gruubkii ay joogeen la sheegayba inuusan badanaa ka dhicin burbur baraf, kaasoona sababi kara xaaladan. Midanuuna keenaysaba su'aal kale oo ah, tusaalahaan haddii aaban dhahno gruubkan wax ayaa ku kalifay in tendhadooda ay jeexaan islamarkaasna ay u cararaan dhankii iyo duurkii, haba noqdo waxaa iska cabsiiya baraf kusoo dumaamo wax kalebe. Haddaba waxaa cadin wax ka baxsan barafkan uu ka dambeeyey dhimashada gruubkan, laakiin muxuu noqon karaa waxaas sidoo kalena ka dambeeyey dhaawacyadan aadka u halista badan? Waxay haddaba inta aynaan usii gudagelin aragtiyada kale ayaguna macquulka ah, aan markan isleegna aragtiyo kale oo ayaguna dadyo badan ay aamineen, aragtiyadaasuna ah in dhimashada gruubkan ayba ka dambeeyeen awoodaha loo yaqaana supernaturalka, awoodahaasuna ugu horreeya makhluuqa loo yaqaana Yeti, oo ah makhluuq aad u weyn, sidoo kalena lagu arko goobaha buuraha barafka leh, waa sida ay dad badan aaminsan yihiin. Dabcan waa laga yaabaa inaadan makhluuqan hore u maqan, laakiin waa mid la sheegay jiritaankiisa, ayadoona aragtidan ayba aad caan u noqotay kadib markii mid ka mid a sawiradii ay qaadayeen gruubka hikersku lagu dhex arkayba isla sawirkan, sawirkanoona xaqiiq ahaantiisa la sheegay inuu dhab yahay. Waana mid qisadan u gedisayba dhankaasi in dhacdadan ayba ka dambeeyeen creatures aan la aqoonin, halka aragtiyo kalena ayba sheegeen inay ku lug leeyihiin dhacdadan makhluuqaadka loo yaqaana alienka. Ka shakhsi ahaan horta, inkastay aragtidan yihiin kuwa xiise leh iyo in dhacdadan ay ka dambeeyeen awoodahan supernaturalka ah, ani ahaan waa midaan dhihi kara wax macnaha ma samaynaysa ka in mysteryga lagu sii buunbuuniyo. Dabcan adigu hoos waad nagula wadaagi kartaa waxay kula tahay. Haddaba markaan aan isleynay qaar ka mid a aragtiyada ugu waaweyn, sidoo kalena ka shakhsi ahaan aan isdhihi karo way ka dambeeyeen dhimashada gruubkan hikerska ah.
Taasoona ay ugu horreysa aragtida ah in waxaan oo dhanba iyo sidoo kale dhacdadan ayba ka dambeysay dowladdii Soviet Unionka ee wakhtigaas, si ay islamarkaas u qariyaan wax kale oo ku daahan dhacdadan. Dhanka kale, dhacdadan Dyatlov Pass markii ay dhacday kadib, waxaa la sheegay in dowladdii Sofiyeetka wakhtigaas ayba ahayd mid duugaysay muddo 3 sano ah, ilaa ugu dambeyntii ay soo daafiyadaan 3 sano kadib. Midaanuuna ay dad badan aaminsan yihiin bain ku talagalay wax walba u dhaceen, iyo in dowladdii Sofiyeetka wakhtigaas ay ku talagaleen bain dhacdadan aysan noqonin mid la xallin karo, maadaama uu kiisku dhankooda ka yimaaday markii horeba, islamarkaasna ay suurtagal tahay in dhan walba ay gudin karaan. Laakiin haddii ay middan xaqiiq tahay, waa maxay waxay islamarkaas Soviet Unionku qarinayeen? Haddaba middan ayaa dhankeeda loo sababeeyey waxyaabo badan, laakiin midda ugu macquulsan ayaa ah maadaama ay wakhtigaas Sofiyeetku ahaayeen kuwa ku jiray dagaalkii qabooba ee dunida, waxaa dhacaysa in dowladdu wakhtigaas ay ka shaqaynayeen soo saaridda noocyo cusub oo huba. Dabcanna hubkan cusub waxaa dhacaysa in lagu baroobay goobo gaara, goobahaasina ka mid ahayd goobtan buuraleyda ee Dyatlov Pass. Midanoona la dhihi kara in noocyadaas tijaabo ay sababeen dhimashadii guruubkan, noocay doonibaa u sababtee. Sidaasna ay dowladdii ahayd mid iska jeedisay eedeymahan, ayadoona kiiskan ka dhigaysa mid mystery ah. Haddaba caadi ahaan ilaa maanta midda la dhihi karo waa macquulgal ayaa ah in Sofiyeetku ay si uun ugu lug leeyihiin dhacdadan, siday dooniba ha ahaatee, islamarkaasna aysan rabin inay si dhab u soo daafidaan. Laakiin su-aasha dhabtay ilaa maanta la isweydiinaya ayaa ah sabab. Waxay haataba ugu dambeyntii taariikhda markaad bilowgii March 2021-dii waxaa dhacday in dowladdii Ruushka ay mar kale dib loo fiiriyaan kiiskii, kadib markii uu si aan caadi aan u shaacbaxay, halkaasoona ay kiiskan gabagaba uga dhigeen in dhacdadan Dyatlov Pass uu ka dambeeyey barafkii buuraha, kaasoona islamarkaas kusoo dumay guruubkan, walow haddana sidaas ay tahay aysan wax faahfaahin oo cad ka dhiibin. Halka dhanka kale team injineera oo reer Switzerland ah ayaa iyaguna bilaabeen inay qaadaan investigation xor ah, ayadoona baaritaanka guruubka reer Switzerland uu kusoo ilaaday isla jawaabtan oo kale, oo ah in kiiskan uu ka dambeeyey cimilo aad u daran iyo baraf xooggan uu kusoo dumay tiimkii. Haddaba maxay kula tahay adiga? Sidoo kale ma kula tahay in caddaymo kale oo lagu qancay ay kasoo cusboonaan doonaan kiiskan, mise dhacdadan weli waxay sii ahaan doontaa mid ka mid a mysteryga ugu weyn dunida? Taariikhdu markaad 4-tii Juun 1960-kii, waxaa dhacday in maalintaas afar dhalinyaro ay go'aansadaan inay camp ka samaystaan goobta lagu magacaabo Lake Bodom, goobtanoona ku taalay waddanka Finland. Haddaba inkastay wax walba sidii loo baahnaa u socdeen, safarkoodaasina uu ahaa mid si nabad u bilowday, laakiin arrinka ayaa ah in dhammaantoodba habeenkaas la dili doono dhallinyaradan, marka laga reebo oo keliya hal qofood. Haddaba sidee wax u dhaceen habeenkaas? Yaase ka dambeeyey dilka dhallinyaradan? Uma malayna inaad diyaar tahay muuqaalkeennan maanta, kaasoona aan kusoo daafiidi doono kiiskii dilay ugu mysterysanaa taariikhda waddanka Finland, kaasoona hubaal aad adigu xitaa ka noqon karta xaliyaha kiiskaas. Haddaba igula soo dhawow muuqaalkeennan maanta oo dhammaystiran. Taariikhdu waa maalin Sabti ah, kuna beegan 4-tii Juun 1960-kii. Waxaa maalintaas dhacday in laba mooto ay isdabagalaan, kuwaasuuna kusii aadaana dhankaas iyo magaalo kabaxa galbeedka waddanka Finland. Haddaba mootooyinkan ayay kala saarnaayeen afarta dhalinyaro ee kale ah Seppo Boisman iyo weliba saaxiibadiisa lagu magacaaba Anja Tuulikki Maki oo isla saarnaa hal mooto, halka dhanka kalena ay saarnaayeen wiilka lagu magacaabo Nils Gustafsson iyo weliba saaxiibadiisa Maila Björklund, taasoona dhanka dambe ka saarnayd. Siday haataba Mayla ayaa wakhtigaas ahayd mid dhalashadeeda 16 sano ay ahayd mid soo aadanayd oo wakhti badan kama dhinayn. Marka dhallinyaradan ayaa ahaa kuwa haystay oo marmarsihoodii ugu wanaagsanaa, kaasoona ay kaga soo baxsanayaan waalidiintooda iyo weliba buuqa magaalada, si meel ka baxsan magaalada ay ugu safraan, halkaasna ay camp uga samaystaan. Halkaasoona ugu dambayntii saacado badan oo ay soo socdeen kadib ay markan soo gaadheen goobtii ay rabeen in lagu magacaabay Lake Bodom, taasoona hortooda ka muuqatay. Laakiin inta aysan dhallinyaradani soo gaadhin goobtii, waxaa dhacday in dhexda ay ku istaagaan iyo weliba dukaan yar oo ku yaalay cidhifka waddada, halkaasoona haweenaydii joogta ay ka iibsadeen waxoogaa cabitaana. Halkiina uu hadal yar dhex maray dhallinyaradii iyo weliba haweenaydii, haweenaydan oona u muuqatay inay ka walwalsan tahay dhallinyaradan keligooda ah. Siday haddaba guruubkan ayaa ahaa mid safarkoodii hore usii wata iyo weliba raadintii meeshii ay qorshaysteen, ilaa ugu dambayntii daqiiqada yar kadib ay goobtii soo gaadheen. Laakiin arrinkii la yaab kala ayaa ah in goobtii aysanba ugu tegin campyo badan sidii ay filanayeen, walow ay weekend ahayd, oo dhammaan dadkan goobtan yimaada ayaa ahaa dad maalin dalxiisayaal ah, islamarkaasna isugu jirayba hikers iyo weliba malay dabato, kuwaasoona badankooda aan goobtan u imaanin camp ay ka samaystaan, islamarkaasna ay habeenkooda meeshan ku qaataan. Waxay haataba laakiin 40 dhalinyaro ayaa dhankoodii ahaa kuwa raadsada goobtii ku habbooneyd, islamarkaasna ay habeenkooda ku qaadan lahaayeen, halkaasoona ugu dambayntii ay heleen booskii ku habboonaa, kaasoona ahaa afkii hore ee haradii lagu magacaabay Lake Bodom, goobtan oona ahayd goobta ugu viewga fiican ay heli kareen. Intaas kadib waxaa dhacday in labadii mooto ay isdabageliyaan geed ku dhowaa, halkiina ay ku dhiseen campkoodii yaraa, kaasoona islamarkaas dhammaantood qaadayay. Dhanka kale markaanu nimaadna, Mayla ayaa weli ahayd mid kasii fikirta haweeneydii ay ka iibsanayeen cabitaanka iyo sida ay haweeneydaas ugu muuqatay mid ka walwalsan dhallinyaradan keligooda campka ka samaysanaya goobtan cidlada ah.
Laakiin sidaas ay tahay, haddana Mayla ayaa ahayd mid xoogaa geesinimaa muujisa, ayadoona rajaynaysa inuusan wax ku dhacaynin, sidaas darteedna loo baahan yahay inay isdejiso, sidaasna ay ku qaadato wakhtigeedan aadka u quruxda badan. Intaas kadib dhallinyaradan ayaa ahaa kuwa si toosa u degay goobtii, ayagoona halkii ku fartay cabitaanadoodii, halkiina sheeko dheer ay dhex martay, iyo in mid ka mida gabdhihii oo lagu magacaabaya Aaniya ay ahayd mid dhallinyaradii intoodii kale uga sheekaysay sida uu aabaheed u ahaa mid u diiday safarkeedan iyo sida aysan u dhegaysanin warkaas aabaheed. Ugu dambayntiina daqiiqada kadib waxaa dhacday in maalintii ay halkaa kusoo idlaato. Laakiin dhanka kale weli qoraxdii ayaa ahayd mid weli aan dhicin, oo wakhtigan ay ku jireen ee xagaaga waxaa dhacday in qoraxdu aysan si toos uga dhicin qaybo ka mida waddankaas Finland, arrinkan oona loo yaqaano midnight sun, oo marka xagaaga la gaaro dhulka qaybtiisa waqooyi ee u jeeda qoraxda, waxaa dhacday in qoraxdu ay si joogta u iftiimiso, sidaas darteedna habeenkii mugdima noqoto oo weli waxaa muuqda fallaaraha qoraxda. Saacaddu markay ahayd cabbaar 8 saac habeennimo, labada wiilba waxay ahaayeen kuwa sirqaansan, halka gabadhii lagu magacaabaya Aanya ay iyaduna ahayd mid seexatay. Dhanka kalena Mayla ayaa dhankeeda ahayd mid gaar u la baxday buuggeedii xasuus qorka, halkaasuna ay ku qoraysay xaaladooda iyo sida ay dareemayaan inta ay ku guda jireen safarkoodan. Intaas kadibna ay ahayd mid ayadna seexata daqiiqada kadib, ayadoona qoraalladaas ay habeenkaas qortay ay noqon doonaan qoraaladeedii ugu dambeeyey. Intaas kadib waxaa la gaadhay aroornimadii dambe, saacadduna ay ku beegan tahay cabbaaro 4 saac oo aroornimo. Waxaa dhacday in subaxdan nin deegaanka uu soo kaxaysa labadiisii wiil, kuwaasuuna u soo kaxeeyey dhankii iyo haradii Lake Bodom si ay goobtan jawiga aroornimo ugu qaataan, islamarkaasna ay ugu dabaashaan haradan. Intaas kadib markii ay aabbihii iyo wiilashiisii soo gaadheen haradii, waxaa dhacday in markiiba hortooda ay ka war helaan waxay la yaabeen, islamarkaasna istaajiyey. Waxaasoona marka kor laga fiiriyo u muuqday qashin, laakiin nasiibxumo markii ay waxoogaa u soo dhowaadeen goobtii, aabbihii ayaa ahaa mid ku baraarugay inuusan waxna hortooda ah uusan ahayn qashin, islamarkaasna ay wax kale yihiin, asagoona markiiba wiilashiisa ka istaajiyey inay hore usii socdaan, halkiina uu asagu bilaabay inuu ka hor doono waxan hortiisa ah. Ugu dambayntiina markii uu soo dhowaaday, arrinkii uu ka war helay ayaa ahaa in waxaan u muuqdo uusan ahayn qashin, balse ay tahay teendhe isku duntay, taasoona u muuqatay in korkeeda oo dhan uu ku daadsan yahay wax madow, waxaasoona u muuqday dhiig. Halkaasoona kadib markii uu soo dul istaagay teendhadii ay wax walba u caddaadeen iyo weliba dhacdadii meeshan ka dhacdayba, asagoona goobtii ugu tegay in teendhadii korkeeda uuba saaran yahay wiil aad u dhiig baxaya, kaasoona nabarre aad u daran ay ka muuqdaan, islamarkaasna uu dhiiggiisii qariyeyba teendhadii. Intaasoo keliya maaha, iyo weliba qayb ka mida gabadh yar, taasoona ayadna u muuqatay inay gudaha ugu jirtay teendhadii, laakiin jidhkeeda qayb ka mida uu yaalay bannaankii. Intaas kadib ninkii ayaa islamarkii uu bilaabay inuu u ordo meesha ugu dhoweey uu ka heli karo taleefan, halkiina uu bilaabay inuu waco lambarka gaaban ee 112, lambarkan oona ahaa lambarka emergency-ga ee waddankaas Finland. Halkaasoona saacad gudaheed ba ay booliiska ahaayeen kuwa soo gaadhay meesha ay ka dhacday dhacdadan. Haddaba qofka koowaad ee uu ninkan ahaa mid ku baraarugay ee kor saarnaa teendhadan ayaa ahaa wiilkii lagu magacaabayay Niels, kaasoona u muuqday in dhaawac aad u darnaa uu soo gaadhay, jidhkiisuna uu ahaa mid uu qariyay dhiigu, halka sidoo kalena uu kabala ah. Dhanka kale teendhadan ka hooseysay wiilkan ayaa ahayd mid loogu tegay wax intaas kasii argagax badan, ayadoona qofkii ugu horreeyay ee teendhadan laga hoos helay uu ahaa meydkii gabadhii lagu magacaabayay Mayla, taasoona marka la eego muuqatay in loo dilay qaab aad u arxan daran, oo badi lafeeda ayaa ahaa kuwa la burburiyey, ayadoona dhaawacyada soo gaadhay ayba tiradii ka badnaayeen. Intaas kadib waxaa sidoo kale gudihii hoose ee teendhadii lagu tegay meydadka labadii dhalinyaro ee lagu magacaabayay Sebo iyo Ania, kuwaasoona ayagana dhankooda uu ka muuqday dhaawac aad u foolxun, islamarkaasna sababsaday dhimashadooda, inkastoo gabadhii lagu magacaabaya Mayla ay ahayd midda ugu daran ee dhaawacyada inta ugu badan ay soo gaadheen. Haddaba qof walba oo ka mid a gruubkan dhallinyarada ayaa ahaa kuwa loo adeegsaday midi, halka sidoo kalena ay dhammaantood ahaayeen kuwa uu madaxu dhaawac ka soo gaadhay, oo qaar ka mid a ayaaba ahaa kuwa ay jaban tahay lafta garku. Haddaba intii lagu guda jiray baadhidii teendhadii, booliiska ayaa ahaa kuwa arkayba arrin la yaab leh, arrinkaasoona ahaa in Neelis uuba ahaa mid weli nool, oo 18 jirkan lagu magacaabay Neelis ayaa markaasuuna ahaa mid soo baraarugay, asagoona bilaabin xanuunkii hayay uu la taaho, halka sidoo kalena uu afkiisii ahaa mid buuxiyey dhiig, kaasoona u diiday inuu hadlaan ka inuu keliya inuu taaho. Intaas kadib waxaa dhacday in markiiba ambulance lagula orday si loo geeyey isbitaalka ugu dhow. Waxay haataba ugu dambayntii booliiska ayaa ka howlgalay soo aruurintii iyo weliba raadintii caddaymo ay ku xallin karaan kiiskan iyo waxa meeshan ka dhacayba, halkaasoona ay markiiba bilaabeen howlgalkoodii. Nasiixuuna waxaa dhacday in booliiska ay gebi ahaanba waayaan hubkii loo adeegsaday dilkan, oo sida muuqatay ahaa torrey ama midi, taasoona dhallinyaradan lagaga soo weeraray bannaankii iyo meel ka baxsan teendhadii. Dhanka kale dhallinyaradan ayay ka maqnaayeen shayada kale ah boorsooyinkoodii jeebka, saacado, furayaashii mootooyinka, walow mootooyinka labadoodiiba ay ahaayeen kuwa aan bartoodii laga dhaqaajinin, iyo weliba kabihii ninka lagu magacaabay Neels ee ahaa badbaadaha keliya ee dhacdadan. Intaas kadib booliiska ayaa ugu dambayntii ahaa kuwa soo helay kabihii Neels, kuwaasoona ay ka soo heleen goob waxoogaa u jirtay kaamkii. Kabahanooyna booliiska ahaayeen kuwa helay ayagoo qayb ka mid ah ay aasan tahay, halka sidoo kalena ay kabahani ahaayeen kuwa wada dhiiga wakhtigii la helayay. Sida iyo haataba markii waxaa bilaabantay inay soo baxaan dadii uu sheegaya booliiska inay arkeen qof ay uga shakiyeen inuu ka dambeeyey kiiskan, halkaasoona ay tilmaameen tilmaamaha qofkan iyo inuu ahaa qof dheer, timo cad leh, islamarkaasna leh laf gar oo adag. Qofkanayna sheegeen inay ku arkeen agagaarkii teendhadii weliba aroornimadii hore.
Haddaba tilmaamahan ay isku raaceen dhowr qofood oo ku jiray wiil 14 jira, kaasoona aroornimadaas ka kalluumaysanaya agagaarkaas. Maalmihii xigtayna waxaa dhacaysa in marba marka si dambaysay ay deegaanka hayeenku isku soo shuba xaruntii booliska, ayagoona mid weliba uu tilmaamay qofka uga shakisan yahay, islamarkaasna uu isleeyahay dilkan uu ka dambeeyey, ilaa ugu dambayntii ay booliiskii ka daalaan xogaan maalayacniga ee weliba isdaba joogga ah, ayagoona booliisku markan rajaynaya oo keliya in hal marun wiilka lagu magacaabay Niels uu soo caafimaado, si uu bal ugu yaraan booliiska ugu caawiyo xogahan tirada badan, si ay ugu fududaatay inay dabagalaan dilaagii. Oo booliiska ayaa rajo aad u weyn ka qabay in Niels haddii uu marun afka kala furay wax walba dhinac u dhici doonaan. Laakiin waxay haataba hal dhibaato ayaa jirtay, dhibaatadaasoona ahayd in Niels markii uu soo baraarugay uuba ahaa qof aan haba yaraatay waxba xasuusanin. Intaas kadib ugu dambayntii markii uu Niels ahaa mid si toos u soo caafimaaday, waxaa dhacday in markan uu bilaabay inuu xoogaa uu soo xasuustay iyo wixii dhacay maalintii habeenkaas ka horreysay, oo weli ma uusan ahayn mid si cad u xasuustay wixii habeenkaas dhacay sababo la xidhiidhay dhaawacii darnaa ee kasoo gaadhay madaxii. Intaas kadib booliiska ayaan ahayn kuwa weli halkiis ku dhiiba, ayagoona marba marka si dambeysa ku booqanaya Niels gurigiisa, halkaasoona ay ku weydiinayeen su'aalaha kale ah: yaa dilay saaxiibada? Maxaad si aragtay habeenkaas adigu? Haddaba waraysigaas kadib Niels ayaa ugu dambayntii markan sheegay waxoogaagii uu xasuustay ee ku saabsanaa wixii dhacay habeenkaas, asagoona sheegay in habeenkaasuu nin ahaa mid kusoo weeraray teendhadii, halkaasoona uu asagu ahaa mid awooday inuu ka baxo teendhadii, ilaa ugu dambayntii uu ninkii dilaagii ahaa mid Niels ka laagay madaxii, sidaasna uu uga tegay qaab meyd ahaana maadaama uu la miyir beelay laagii. Intaas kadib Niels ayaa ninkan dilaagaa ku tilmaamay inuu jiro da'da 20-ka ilaa 30 u dhaxaysa, dherarkiisuna uu yahay 5.8 feet, kaasoona lahaa timo cad, lafta garkiisuna ay tahay mid adagoo soo taagan. Caddaymahanuuna marka la eega si dhab u match karin ee caddaymaha ay bixinayeen qaybo ka mid a dadka aroornimadaas ka agdhowaa meeshan uu ka dhacayay dilku. Intaas kadib booliiska ayaa mar kale ahaa kuwa soo laabtay dadkii uga bixinayay tilmaamahan, oo uu ku jiray wiilkii yaraa ee 14 jirka ahaa, kaasoona sheegay inuu arkay ninkan aroornimadaas, halkaasoona ay markan booliiska ahaayeen kuwa sameeyay sawir ninkii, ayagoona raacay tilmaamihii. Halka dhanka kalena saddexdii dhalinyaro meydadkoodii la duugay maalmihii xigay, ayadoona loo qabtay aas qaran, kaasoona ay kasoo qaybgaleen dadyo badan iyo weliba meydihii wakhtigaas. Haddaba kadib markii lasoo bandhigay sawiradii aaska laga qaaday, waxaa dhacday in sawiradan ay muujiyaan arrin la yaab ku riday booliiska uusan qofna markaas ku baraarugsanayn, arrinkaasoona ah in dadkii kasoo qaybgala aaskii dhallinyaradan uuba ku jiray nin lahaa isla astaamihii ay tilmaamayeen Niels iyo weliba dadkii kale ee arkayay ninkan, kaasoona ku sugnaa goobtii uu ka dhacay dilku, asagoona ninkan ahaa mid timacad, islamarkaasna lahaa badi tilmaamihii la sheegay. Haddaba sheekadu markay meeshaas marayso, dembi baarayaasha ayaa dhanka kale hele xog ku saabsan qof laga shakiyey, ayadoona xogtan ay ka timaada isbitaal lagu magacaabay Helsinki Hospital, oo ahaa isbitaal qallinkaasoona Lake Bodom u jiray cabaar 25 kilomitir. Haddaba shaqaalaha hosbitaalkan ayaa sheegay in 6dii Juun, maalinimadii Isniinta, hal maalinun kadib dilka u yimaadeen nin leh timo cad, kaasoona u baahnaa caawimaad, walow dhanka kale ay dhakhtaradii u sheegeen inuusan waxba qabin. Sidii haataba ninkan ayaa xirnaa shaadh uu ku halaysan yahay wax guduudan, inkastoo uu sheegay in waxaan ku halaysanaa yihiin rinji. Haddaba ninkan ayaa isla markiiba booliisku aqoonsadeen, oo ninkan ayaa ahaa nin qurbajoog Jarmala, kaasoona jiray da'da 36 sano, magaciisana uu ahaa Hans Assmann. Sidii haataba ninkan ay backgroundkiisu wax badan ku duugnaayeen, ayadoona ninkan ayba booliisku ku barteen been aad xaddaaf u ah, ilaa heer booliiska uu sheegaba in ninkan uu ahaan jiray ciidamada Naaziga ah, halkaasoona uu kadib ciidamada iskaga tegey kadib markii uu jeclaaday naag Yahuuda. Haddaba walow uu ninkan shaki aad u badan soo galay dhankiisa, haddana ninkan ayaa sheegay wax ka gedisan wixii lagu soo eedeeyey iyo in wakhtigaasuu joogay meeshii lagu magacaabay Lake Bodom, asagoona markaas sheegay in wakhtigaasuuba la joogay xaaskiisa meesha lagu magacaabay Helsinki, halkiina ay ayadii iyo weliba faamilkeedii ahaayeen kuwa xaqiijiyay hadalkiisii iyo in ayagii uu la joogay habeenkii oo dhan, sidaasna aysan macquul gal ahayn inuu yimaado meesha lagu magacaabay Lake Bodom oo ahayd meel aad uga fog, islamarkaasna qaadanaysay safar dheer. Intaas kadib dambaadhayaasha ayaa ahaa kuwa iska fasaxa ninkan kadib markii ay ku waayeen wax caddaymaha oo caddaynaya in ninkan uu yahay ninkoodii, halka dhanka kalena wixii guduudnaa ay ku yaalay shaatigiisa aan gebi ahaanba la xaqiijinin waxa uu yahay. Sidoo kale wakhtiyadaas waxaasna bilaamatay in laga shakiya nin kale oo deegaanka ah, kaasuna lagu magacaabay Carl Gyllström. Haddaba ninkan oo 50 jir ah wakhtigaas ayaa ahaa ninkiisa kala isla goobta ay dhallinyaradu ka iibsanayeen cabitaanadoodii markii ay usii socdeen Lake Bodom, oo dukaankan ayaa ahaa mid asaga iyo xaaskiisu ay ku maalmaysan jireen, midkoodna uu maalin joogi jiray. Haddaba ninka lagu magacaabo Carl ayaaba ahaa nin kale sababta aysan dad badan kaam uga samaysan goobtii lagu magacaabayay Lake Bodom, oo haddaad xasuusataan markay dhallinyaradan imaanayeen goobtii Lake Bodom, kaamyo badan ma aysan ugu imaanin dhinacoodii. Haddaba sababtaas cid kale ma lahayne waa ninka lagu magacaabay Carl, kaasoona sida la yaqaanay ahaa nin cabtooya, islamarkaasna iska dhigi jirayba in goobtan Lake Bodom ay tahayba meel uu asagu leeyahay, oo badanaa waxaa la arki jiray asagoo dalxiisayaasha ka eriya meeshan, heer mararka qaarna uuba ka jeexi jiray teendhooyinkooda. Sida iyo haddaba dhanka kale ninkan ayaan gebi ahaanba shabihin calaamadihii ninkii hore ay booliisku ahaayeen kuwa ka haysay sawir, walow dhinaciisa uu ninkan ahaa mid leh calaamado kale oo shaki dhalin karaba. Ugu dambayntiina ninkan ayaa isla sidii ninkii hore asna ka baxay kiiskii dadkii laga shaki qabay, kadib markii asna ay xaaskiisu sheegtay in habeenkii oo dhan uu ayada iyo carruurteeda la joogay, halkiina ay warkan caddaysay Carl cunugtiisa yar, taasoona wakhtigaas jirta 12 sano.
Waxay haddaba intaas kadib kiiskan ayaa noqday mid muddooyinkii dambe oo dhan aysan wax ka soo cusboonaanin, halkiina uu ahaa mid ku qabooba ilaa laga soo gaaro taariikhda markaada August 1969-kii, kadib 9 sano markii ay kasoo wareegatay dhacdadii dilkii Lake Bodom. Haddaba waxaa dhacday in marka ninkii lagu magacaabay Carl ahaa mid sidii caadadiisa ahayd caba, halkiina uu bilaabay in xaaskiisii iyo carruurtiisa uu nafta ku ciqaabo, asagoona mar walba tacadi kula kacaya. Intaas kadib gabadhiisii oo wakhtigan soo gaadhay da'da 21 sano ayaa markan ahayd mid gebi ahaanba u dulqaadan weyday dhibaatooyinkan aabbaheedan cabtooyga ah, ayadoona markan gacanta ka taagatay. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in Carl iyo gabadhiisan uu dhex maro muran aad u daran, halkaasoona gabadhii ay bilowday in Carl ay ugu hanjabtay in booliska ay wici doonto haddii uusan buuqa la dhaafin. Haddaba Carl ayaa markii uu bilaabay in gurigii uu ka soo baxo si uu isku soo dejiyo, halkaasoona uu u tegay nin dariskiisa ahaa oo ay saaxiibo ahaayeen. Intaas kadib labada nin ayaa bilaabay inay wada qaataan galabnimadoodii, ilaa ugu dambayntii inuu dhex maro labada nin hadal serious ah, kaasoona dhanka kale u bedelay wax walba. Sida iyo haddaba Carl ayaa markan bilaabay inuu qirto. Wuxuu sheegay in sanadadii dambe oo dhan hoos ka gubayey, isla markaasna ay tahay in waqti xaadirkan uu qirto. Waxaasoona ahaa in asaga Carla uu yahay ninkii ka dambeeyey dhacdadii dilay Lake Bodom, taasoona lagu dilay saddexdii dhalinyaro 9 sano ka hor. Halkiina uu bilaabay inuu ooyo, asagoona saaxiibkiisa weydiinaya maxaan sameeyaa. Saaxiibkiisana uu ahaa mid uu sheegay inuusan samaynin waxba aan ka ahayn oo keliya inuu iska aamuso, haddii kalena uu ku dambayn doono jeel. Intaas kadib Carl ayaa waxoogaa aamusnaaday, asagoona bilaabay inuu isdejiyo, halkii inuu saaxiibkiisa ahaa mid ka dalbaday cabitaan kale. Haddaba isla galabnimadaas waxaa dhacday in qofku uu sheego Carl wiilkiisa in aabihii uu arkay asagoo ku dabaalanaya haradii cabaar saacaddu markii ahayd 12 saac. Intaas kadibna Carl wiilkiisa ayaa bilaabay in markiiba uu qaato doon si uu ugu dhowaado goobtii uu aabihii ahaa mid ku dabaalanayay. Laakiin waxaa dhacday in wiilkii uu gebi ahaanba haradii ka waayay aabihii, halkaasoona markii uu bilaabay inuu isagu coqoliyey deegaankii. Intaas kadibna isla daqiiqada yar kadib waxaa dhacday in meydkii Carl laga helo haradii dhexdeedii, weliba meel wax yar uunu jirta isla goobtii uu ka dhacay dilkii dhallinyaradii. Ugu dambayntiina xaaskii Carl oo sannado badan ba ahayd mid sheegtay in Carl uu habeenkaas ayada la joogay ayaa ugu dambayntii bilowday inay qarato, ayadoona sheegtay in Carl uu habeenkaas seexday oo fadhi yaalay bannaanka, cabsi ay asaga ka cabsanaysa in ay ahayd mid difaacda. Haddaba qolyaha presska ayaa sheegay in Carl uu ahaa mid isdilay, laakiin dhanka kale booliiska ayaa ahaa mid aan wax war ka soo saarin meydkii Carl, in asagu ahaa mid isdilay iyo in kaleba. Waxay haataba weli wakhtiyadaas ay dad badan isku raaceen in Carl uu yahay dilaaga saxda ah. Haddana dhanka kale booliiska ayaan ahayn kuwa ku raaca aragtiyadii dadka kale, ayagoona weli aaminsanaa in meeshan ay wax ku jiraan. Sidaas darteedna ayba jirto sababo kalifaya inaysan Carl dembigan dusha ka saarin, weliba caddayn la'aan. Oo sidaan hore soo sheegnay, inkastoo Carl ahaa mid qirtay in dilkan uu asagu geystay, laakiin haddana dhanka kale marka laga fiiriya ninkan iyo Carlba wakhtigaas waxay ahaayeen kuwa cabsan, islamarkaasna uusan miyirkoodu joogin, midanuuna ay macquul kal tahay in midkoodu uu been sheegi karo xaaladda ay ku jireen awgeed, maadaama ay labadooda keliya ahaayeen qirashadan wax macnaa ma samaynaynin. Ayadoona dhanka kale markaan usoo laabana ay gebi ahaanba kala duwan tahay in dadka la dhibay iyo in la dilaba, taasoona ka dhigan maadaama uu Carl ahaa mid dadka aad u dhibi jiray inaysan macnaheedu ahayn in dilaan uu noqon karo, midanuuna booliisku diidaysa in si cad ay ugu xaqiijiyaan in Carl uu yahay dilaaga saxda ah. Dhanka kale, taariikhdu markaad 1997-dii, ninkii lagu magacaabay Hans Assmann ayaa bilaabay inuu afka furto, weliba asagoo saaran sariirtiisii uu ku dhiman doono. Haddaba ninkan ayaa bilaabay inuu waco journalist si uu u qirto wuxuu sanado badan qarinayey. Haddaba journalistan ayaa sheegay in Hans uu qirtay laba dil oo uu geystay taariikhdu markaad 1959-kii, labadan dil oona u ekaa isla kuwii Lake Bodom oo kale, sidoo kalena dhacay taariikhdu markaad 1959-kii, hal sano uun ka hor dhacdadii Lake Bodom. Ayadoona arrinka la yaab kala waa in dilkan uuba ka dhacayba isla goobtii lagu magacaabay Lake Bodom, isla markaasna ayba dhallinyaradan ahaayeen kuwa cameras ah. Haddaba intaas kadib journalistan ayaa bilaabay in Hans uu weydiiyey dhacdadii Lake Bodom iyo waxa uu ka ogyahay, laakiin Hans ayaan gebi ahaanba wax qirashaa ka samaynin dhacdadaas, asagoona ka aamusay. Intaas kadibna Hans ayaa ahaa mid isla markiiba halkii ku dhinta, weliba asagoon dhacdadan haba yaraatay waxba ka sheegin. Intaas kadib muddooyinkii xigay waxaa dhacday in kiiskan uusan haba yaraatay waxba ka soo cadaanin, isla markaasna uu muuqdayba mid halkaas ku soo xidhxidha, ayadoona 90-meeyadii ay halkaas kusoo idlaadeen, sidoo kalena laga soo galay 2000, halkaasoona ay markan wax walba isku bedeli doonaan, ayadoona qisadani ay gebi ahaanba weji kala yeelan doonto, wejigaasoona uusan qof bini aadana suuraysanaynin, ayadoona teknolojigan cusub ay wax walba dhanka kale u gedin doonaan, sidoo kalena ayba kiiskan Lake Bodom ayba meelaan laga filanaynin geyn doonaan. Haddaba taariikhdu markaad 2004-tii waxaa dhacday inuu soo baxo suspect cusub, kaasoona looga shakeeyey dilkii ka dhacay Lake Bodom, ayadoona suspectigan uu intaasoo dhan ahaa mid booliiskii hortooda joogay, kaasoona aysan weligood ka shakinin. Waxay haddaba ninkii lagu magacaabay Nils Gustafsson ayaa 45-tii sane lasoo dhaafayay ahaa mid noloshiisii si degan ugu sii noolaada.
Asagoona wakhtigan jiray da'aadda 60-ka sano, sidoo kalena ahaa mid la nool labadiisa carruur iyo weliba xaaskiisa, ayadoona dhacdadii Lake Bodom ee ku dhacday asaga iyo weliba asxaabtiisa ayba waqti xaadirkan tahay mid agtiisa ka tirtirmatay, ilaa ugu dambayntii booliiska ay haayeen mid ninkan ku booqday gurigiisa, ayagoona u sheegay in waqti xaadirkan laga bilaabo uu xidhan yahay, sidoo kalena looba haysta dilkii uu geystay saddexdii dhalinyaro ee saaxiibadiisa ahaa, kuwaasoona lagu kala magacaabaya Ania, Mayla iyo weliba Sebo. Midanoona Niels markiiba shoog ku riday iyo sida ugu malaynay in waxaasoo dhan laga soo gudbay, maadaama ay wakhti aad u dheer ka soo wareegatay dhacdadan. Waxay haddaba mid ka mid a caddaymihii kiiskan, taasoona laga soo qaaday goobtii uu dilku ka dhacay, ayaa ahayd mid albaab cusub u furtay kiiskan, caddayntaasoona ahayd kabihii ninkii lagu magacaabay Niels, kuwaasoona haddaad xasuusataan aan hore usoo sheegnay in kabahan laga helay meel u dhowey teendhadii uu dilku ka dhacay, ayagoona wakhtigaas wada dhiiga, islamarkaasna ay qayb ka mid a aasnayd, sida inuuba qof isku dayayay inuu qariyo kabahan. Sida iyo haddaba arrinkii loogu tegay ayaa ahaa in kabahan laga helay dhiiggii dhammaan saddexdii dhalinyaro ee Niels saaxiibadii ahaa, laakiin aan marnaba laga helin dhiiggii ninkii lagu magacaabayay Niels, walow ay kabuhu kuwiisii ahaayeen, ayadoona ay baadhiyaashu arrinka ku qaxeen inuu dhacay sida tan oo ah in qofka dilaagu ahaa mid xidhnaa kabahan markuu weeraraya dhallinyaradan, sidaasna ay kabihiisan kusoo gaadheen dhiiggii ka daadanaya dhallinyaradan la dilay. Midanuuna si toosa u caddaynaysa qofkaas dilaaga inuu yahay ninkan lagu magacaabaya Niels, kaasoona markii dambe isku dayay inuu ka takhalluso kabihii, halkiina uu kabala'aan yimaado teendhadii korkeeda. Dhanka kale, markii loo yimaado qofkii uu Niels ahaa mid tilmaamay ee ahaa dilaaga, kaasoona uu sheegaya inuu ahaa nin timacad. Ninkan ayaa sidoo kale ahaa mid hortii la tilmaamo, oo wararkan ayaa ahaa mid deegaanka ku fidaba, sidaasna uu Niels ahaa mid dadkii dhinac ka raaca kadib markii la weydiiyey. Intaas kadib markii cadeymahan la helay, Niels ayaa halkii lagu soo xidhay, asagoona xabsigii lagu hayay muddo hal sana intaan loo gudbinin maxkamaddii, halka dhankiisana waa mid intaas sii qabsada abukaato u dooda, sidoo kalena difaaca naftiisa, halka sidoo kalena uu kiiskan marka noqday uu mid viral ah, kaasoona ay miidiyaha oo dhan hadal hayaan, ayagoona ciwaan uga dhigaya ninkii dilay saaxiibadii iyo weliba asxaabtiisa, kaasoona muddo 45 sana ah ka caqli badiyey booliiskii. Ugu dambayntiina waxaa la gaadhay taariikhda markaad August 2005-tii, markaasuuna loo fadhiistay maxkamadayntii kiiskan. Haddaba dambibaadhayaasha ayaa maxkamadda u sheegay sida ay wax u dhaceen habeenkii 4-tii Juun 1960-kii, ayagoona sheegay in habeenkaasuu Niels ahaa mid noqday sirqaan, islamarkaasna uu bilaabay inuu la dagaalamo gabadhii ay saaxiibada ahaayeen ee lagu magacaabayay Mayla, taasoona uu muran aad u daran dhex maray labadooda. Murankaasoo xogaysta awgiina waxaa dhacday in dhallinyaradii kale ay Niels gaar uga saaraan teendhadii, islamarkaasna ayba bannaanka u bixiyaan ninkan. Intaas kadib xilliyadii saqdhexe waxaa dhacday in wiilkii kale ee lagu magacaabayay Sebo uu ahaa mid isku daya in Niels uu dejiyo, laakiin midan ayaaba dhalisay dagaal kale oo hor leh, kaasoona ka dhex qarxay labadii wiil ee Sebo iyo Niels, halkiina uu Sebo ahaa mid dagaalkii ku guulaystay, dagaalkaasoona dhaawac aad u daran ku reebay ninkii lagu magacaabay Niels iyo in laftagarkiisu ayba ahayd mid waxyeelowday. Ugu dambayntiina Sebo ayaa ahaa mid ku soo laabtay teendhadii, halka Niels oo dilnaana uu ahaa mid uga soo tegay bannaankii. Haddaba saacaddu marka ay cabaaro 10 saac oo habeennimo, kadib markii ay dhallinyaradii wada seexdeen, Niels ayaa ahaa mid ku soo laabtay teendhadii, weliba asagoo midi iyo dhagax wata markaan, halkaasoona saaxiibadii oo hurdo uu ahaa mid ku boobsiiya ilaa dhammaantood ba ay ahaayeen kuwa halkii ku naf waaya, asagoona intaas kadib dhacdadii ka dhigay in qof kale uu weerarkan geystay, halkaasuna uu ahaa mid alaabiyo yaryaraa sida furayaashii iyo boorsooyinkii jeebka uu ahaa mid qaada si uu u qariyo, ugana dhigay in qofkii dilkan geystay uu ahaa mid qaatay alaabtan. Midanuuna dhan kale cadaynaysa sababta ay mootooyinku u ahaayeen kuwa aan la qaadanin walow furayaashoodii la qaaday, oo qof kale haddii uu dilkan geystay waxaa xaqiiqa ahaan lahayd in ugu yaraan mootooyinka mid ka mida uu qaadan lahaa si uu mootadaas ugu baxsado. Intaas kadib Niels ayaa haddana ahaa mid kabihii uu dilka ku geystay qariya, asagoona kaga imaanaya meel ka durugsan teendhadii, halkiina uu ahaa mid ugu dambayntii teendhadii kusoo laabta, weliba markii uu wax walba ka takhallusay. Dhanka kalena midda sii caawisay ay ahayd dhaawacyadii uu Seba ahaa mid ninkan u geystay habeennimadii, midaanuuna ka dhigaysaba in Niels aan gebi ahaanba laga sheegin kadib markii uu sheegay in dilaagu uu asna ahaa mid dhaawac u geystay, oo dhaawacyadan halista badan ayaa kaliftay ninkan si fudud lagu aamino, isla markaasna aan marnaba laga shakinin. Haddaba dembibaadhayaashan ayaa ahaa kuwa haystay, sidoo kalena ku tashanayaba labadan cadaymo ee waaweyn ee kale ah dhiiggii laga helay kabihii, islamarkaasna muujinay in dilaagu uu xidhnaa, iyo weliba aragtidii kale ahayd in weerarkan laga geystay bannaanka, qofka keliya teendhada bannaankeeda loogu tegayna uu ahaa Niels, oo haddii uu ku jiri lahaa teendhadii islamarkaasna uu qof kale weerarkan ka dambayn lahaa, marnaba suurtagal maaha in Niels uu badbaadi lahaa, oo waxaa ku dhici lahayd dhacdadan saaxiibadiisa ku dhacday oo kale. Halka sidoo kalena ayba jireen caddaymo kale kuwaasoona ku tacalluqay islamarkaasna xoojinayay sheekadii. Haddaba sidaan hore usoo ogaanay, Meel ayaa ahayd qofkii ugu darnaa ee dhaawac inta ugu badan loo geystay, ayadoona gabadhan marar badan mididii lala dhacay xitaa kadib markii ay naf baxday, halka sidoo kalena jirkeedii inta hoose la qaawiyey, midaanoona muujinaysaba sida inuu dilaagu ciil gaar u qabay gabadhan. Dilaaganuuna ay dembibaadhayaashu ku tilmaameen inuu ahaa Niels, maadaama uu habeenkaas dagaal dhex maray asaga iyo weliba gabadhan, oo marnaba macquul maaha in dilaa iska caadi ah uu labadan gabdhood u kala eexdo, asagoona mid si arxan darraa u dilaya, halka midda kalena uu si iska caadiya u dilayo. Waxay haataba marka Niels ayaa ah mid caddaymaha oo dhan ay tilmaamayeen asaga iyo in ninkan uu ahaa ninkii ka dambeeyey dilka habeenkaas.
Waxay haataba dhanka kale garsooradii u doodaysay ninkii lagu magacaabay Niels ayaa ahayd mid aan dhankeeda waxba hagranin, ayadoona bilowday in inta karaankeeda ay difaacdo ninkii lagu magacaabay Niels. Walow sidaasaa tahay ay wax badan daaha ka qaadmeen, ninkanna uu u ekaa dilaagii saxda ahaa. Waxay haataba abukaataan ayaa bilowday inay ayadna maxkamaddii u soo jeediso qodobo dhowra, kuwaasoona ay ka mid ahaayeen: sidee ayuu qof goobta uu asxaabtiisa ku dilay u haweysan karaa inuu ku miir daboolmo, halkaasna uu ahaa mid ku seexda? Dhanka kale, siday macquul ku tahay qof, sida ay sheegeen booliiskii wakhtigaas, inuu soo gaadhay dhaawac intaas leeg oo uu la miyir daboolmay, lana hadli waayey muddadii dambe oo dhan, uu ku awooday inuu dilo hal maahe weliba saddex qofood, kuwaasoona labada itaal eg? Waxay haataba ugu dambayntii dood dheer kadib waxaa dhacday ninkii Niels halkii lagu soo daayo, ayadoona maxkamaddii ay ahayd mid fasaxda kadib markii wax caddayma saxa lagu waayey ninkan, halkaasoona ninkan loo fasaxay noloshiisii deganayd. Intaasoo keliya maaha, ayadoona sidoo kale ninkan la siiyey lacag magdhow ah, taasoona gaadhaysa 45,000 oo yuuro, taasoona ay dowladdii siisay. Haddaba su'aasha dhabta ee dhankeena u soo laabatay ayaa ah: yaa ka dambeeyey islamarkaasna mas-uulka ahaa dilkii Lake Bodom? Yuuse adiga ku leeyahay qofka dilaaga ah? Ma ninkii lagu magacaabayey baa Hans ee attention raadiska ahaa, kaasoona xitaa dhimashadiisii ahaa mid qirasho sameeya, mise ninkii kale ee lagu magacaabayay Carl, kaasoona ahaa cabtooy dadkana aad u dhibi jiray, islamarkaasna sheegan jiray in Lake Bodom ay tahay goobtiisa uu isagu leeyahay, mise waaba Niels, kaasoona ka caqli badiyey booliiskii iyo weliba maxkamaddii? Haddaba adigaan ku weydiiyey, maxay kula tahay? Yuuse kula yahay dilaaga saxda ah? Haddaba haddii uu muuqaalka ku cajabgeli, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka like saarato, adigoona islamarkaas notificationka furanaya, si islamarkaas aysan ku dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan kusoo gudbino channelka.